أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين. محمد شافع يوم تنادي، محمد مهبط الوحي محمد. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين. محمد شافع يوم تنادي، محمد مهبط الوحي محمد. رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد. عليك صلاة ربك يا محمد. عليك صلاة ربك يا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى وأن إسكاير قردرون هيا maxaa yeelay mashaaiikhdii iyo culimadii baa nala joogta. Sheekhana Sheekh Cabdiqaadir waa naga cududaartay waxoogaa, waa muxuu ahaa codkiisa ayaan muxuu ahaa aan saa u fiicnayn, marka bal haddii waxoogaa uun inaan iska sii horumaraan rabaa insha Allahu tacaala. Wax badan baan horta adilada ka hadalay mawliidka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda kitaabahan waxaan soo qaaday beenta had iyo goor meelaha lala warwareego oo la yidhaaho niman Faatimiyiin la odhan jiray baa bilaabay mawliidka, inaan yacni beenta waxoogaa ka yar ishaarno. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ahaysiiyey koonka dhan baa farxay, jamaadaadkii waa farxay, xayawaanaadkii waa farxay, xayawaanaadkii barigaa farxay, kuwii baddaa farxay, jinkii baa farxay, malaa'igtii baa farxday, munaafaq iyo kaafir iyo shaydaan mooyin inta kale makhluuqaadku ay farxay. Taas waxaad garanaysaa qofka mawliidka uu dhibahayo, waxaad garanaysaa taas waliba ina si yar dheer. Waxaad garanaysaa taas qofka mawliidka uu dhibahayaay calaamadiisu waa calaamatu nifaaq, waa qof munaafiqnimo ay ku jirto weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay ba subxaana wa tacaala rasuulkeena weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Rasuulkeena Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala, wuu ogaa in uusan nabiyullaahi Muxamed iyo ayna isa soo gaadhaynin, nabiyullaahi Muxamed iyo inayna isa soo gaadhaynin nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Maxamed inay isu imanaynin, nabiyullaahi haluma jara ilaa Nabi Ciise iyo nabiyullaahi Maxamed inay adduunka isugu imanayn. Asagoo Ilaahay og yahay yuu haddana ambiyadiiyo rusushii ballan ka wada qaaday. Muxuu uga qaaday? Caalamkan malawul calaah la yidhaaha sare Nebi Maxamed qadarkiisa waa laga yaqaanaa, ambiyadii iyo rususha Ilaahayna way yaqaanaa, laakiin waxaa la barahayaa annaga bini aadamka ee kale ayaa waxaana la barahayaa, Ilaahayna barahaya subxaana wa tacaala qadarka iyo sharafta iyo karaamada Nebi Maxamed uu leeyahay, oo nala tushayaa inaan weynayno Nabiyullahi Maxamed weynankiisa cindallahi ku lehay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti ka shakay akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyina ambiyadii ballantoodii, oo muxuu ku qaaday? Lamaa aataytukum waxaa idin siiyo min kitaabin kitaab iyo waxikmatin xikma ah, nubo lagu fasiro, nabinimo lagu fasiro, cilmi lagu fasiro, sunno lagu fasiro. Uma jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul Muxamed la yidhaah oo musadiqun rumaysan limaa macakum kutubtan miciina aan rumaysan, latu'minuuna bih wallaahi baydin rumaynaysaan, walatansurunnahu wallaahi baydin u gargaaraysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi ambiyadii wuxuu ku yidhi: a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri, in idinkiiyo ummadihiinnu Nebi Maxamed aad rumaynaysaan oo raacaysaan ood u gargaaraysaan ballan ma ku qaadeen? Qaaluu waxayna aqrarna, Ilaah waan qirnay ballanta inaan Nebi Maxamed aan u gargaarno. Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu ogaada wa ana macakum min ashaahidiin. Ikhwaani, tacdiimka ka dambeeya Nebi Maxamed weyneynaya muxuu yahay? Haddiiba ambiyadii Ilaahay ballan laga qaadiyo rusushii Nebi Maxamed hadday u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ay kulmaan in ay u gargaarahayaan ayaga ummadahoodu ay raacayaan, waa tacdiim aan tacdiim ka dambeeya. Welidaa saa darteed iska durkiya ha welidaa saa darteed ayaa waxaa dhacday Sayidina Cumar bin Khadaab Allah ka raadi noqdee ayaa maalin nin yuhuud oo ay saaxiib ahaayeen yuu wuxuu ka soo qoray kitaabkii Towrada wax ku saabsan. Markaasuu rasuulku u keeno wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nin yuhuud aan saaxiib nahay ayaan wax ka soo qoray kitaabkii Towrada ku saabsan ee ma kuu dul aqriya? Rasuulku waa doorsoom. Nin baa wuxuu yidhi: Cumarow, habartaa gablantee soo ma aragtay rasuulka wejigiisa? Cumar bin Khadaab markuu arkay yuu wuxuu yidhi: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya wa rasuula. Ilaahay muxuu ahaa Ilaahay baan raadi ahaan rabbi ugu raadi noqday rabbi ahaan, diinna diinta islaamka, nabina nabiyullaahi Muxamed. Wuxuu yidhi Cumar, rasuulku wuxuu Cumar ku yidhi: Cumarow, waxaydun tihiin nasiibkayga ummadaha la isiiyey, nabi walba ummad buu nasiib u lahaa, aniguna waxaanay nasiibkiina ambiyada muxuu ahaa la siiyey oo anaa nasiibkiina ah. Wallaahi Nabi Muuse hadduu ila joogi lahaa maanta mayna u waasac noqoteen ani inuu raaco mayn wax kale. Hadduu Nabi Muuse oo ululcasmi ka mid Nabi Axmed soo gaari lahaa, asxaabta Nabi Ilahi Maxamed ka mid noqon lahaa calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimka fiir intuu leegyahay. Welidaa saa darteed ba rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa oo culimada qaarkeed mutawaatira ku tiriyeen, yaa waxaa la weydiiyey: mataa kunta nebiyan yaa rasuul Allah, mataa kunta nebiyan, mataa stumbi'ta, mataa nubi'ta, mataa wajabad? Alfaad kala duwan, goormaad nabi ahayd, goormay nabinimadu ku waajibtay, goormaa lagu khabro lagu warramay? Wuxuu yidhi: kuntu nebiyan wa aadamu bayna aruuxi waljasad. Nabi baan ahaa asagoo Nebi Aadam jasad iyo u dhaxeeyo iyo ruux oon weli nafti la gelin.
Yacni Nebi Aadan oo nafta la gelin bay muxuu ahaa xaqiiqa almuxamadiya ay mawjuudahay rasuulkeena xaqiiqadiisiidu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa tacdiim ka dambeeya uusan jirin, ikhwaani. Xafladani waxay cabiraysaa jacaylka aan u qabno Nabiyullaahi Maxamed iyo faraxa aan ku faraxsannahay Ilaahay abuurkuu abuuray uu ahaysiiyey ee maalinta ayada bisha Rabiicul Awal ay 12-ka tahay sida raajixa Ilaahay adduunkan u soo saaray. In aan ku faraxnana Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka nagu amraya subxaanahu wa tacaala. Waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed oo dadka mu'miniinta bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamka ah, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa Nebi Maxameda, fabidaalika arrintaa falyafraxuu, mu'miniintu ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Adduunyada dhan oo gacanta lagu geliyo laxdatu cayn Nebi Maxamed aad ku farxda kaaga khayr badan. Oo yaa saa ku fasiray? Qur'aankaa inoo caddaynhaya. Ilaahay aayad kale waa kii ku lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan ku soo diray Nebi Maxamed oo adigoo naxariis caalamka u ah. Nebi Maxamed soo naxariis waa Qur'aanka ma caddayn. Ilaahayna Qur'aanka muxuu nagu leeyahay? Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi. Marka tafsiirka cid ka saari karta Nebi Maxamed inuu raxmad ahaa ma jiraan. Ilaahay baana amray. Marka mawliidkuna isu imaatinkuna waa altacbiir bisuruuri biiijaadi nabiyina Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Wax kale ma aha, waa inaan cabiro faraxa iyo jacaylka aan u qabno Nebi Maxamed iyo ahaysiintiisa.
اللهم صل وسلم.
Qur'aanka ayaa Qur'aanka fasirhaya. Qur'aan badan ayaa ka hadlay Nebi Maxamed inuu ahaa raxmad: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid baa leeyahay rasuul aad taqaanaa nasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa oo naftiina xaggeeda ka ahaad, maa canitum calayhi oon marna samaynaynin mu'miniinta waxa dhibahay. Qof mu'mina waxa dhibahaya Nebi Maxamed weliga ma samayn, bal waxaa dhibahaya qofka mu'minka qofkii dhibaa dhibi jira oo leyla nahaar ku dadaalahaya hanuunkiin. Markii uuna dhex joogo uu noolaa calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, markuu waafaadayna sidiibuu weli yahay. Waa xadiidka saxiixa ahaa oo xufaad badan oo Ibnu Xaafid Ciraaq ka mid yahay saxiixiyeen. Rasuulku maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: geeridayduna khayr bay idiin tahay, noloshayduna khayr bay idiin tahay. Noloshaydu khayr bay idiin tahay, waxay idin soo darinaysaan waxyaabo cusub oo axdaasa oo muxuu aha xugun u baahan. Markaasaan idin warramayaa wixii aad keenteen xukumkiisi baan idin sheegaya, xalaashiisi iyo xalaalnimadiisi. Geeridayduna khayr bay idiin tahay, qiyaam markaan dhinto camalkiina maalinta Isniinta lii bandhig. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa camalkeeda loo bandhigaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xadiidka saxiixa rasuulku wuxuu leeyahay: wixii wanaagaan arkana Ilaahay baan ugu shukrinhaya. Oo waxaa la odhanhayaa: Nebi Maxamedow, hebel hebel oo ina hebel oo ummadaada ayaa wanaaggan sameeyey, heble hebel oo ina hebel oo ummadaada ayaa wanaaggan samaysay, hebel hebel oo ummadaada shartan sameeyey, heble hebel oo ummadaada shartan samaysay. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wixii khayrana waan Ilaahay baan ugu shukrinaqaya, aan ugu xamdihayaa, wixii xumaanood samaysayna dembi dhaaf baan Ilahay idin weydiinaya. Ma aha maa canitum caley muxuu canitum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina. Kolkuu noolaa maaha, hadduu weli nagu dadaalahaya. Laxdadan aan joogno ayaa wixii khayran samaynana Ilaahay ugu shukrinaqahaya, wixii xumaan iyo dembi naga dhacana Ilahay buu dembi dhaaf noo weydiinhaya calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Rasuulkeenu kaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa tacbiir aan ku farxayna Nabi Maxamed. Ilaahay baa Qur'aankiisa nagu amray. Aayad kale waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim laqad bacatha mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mu'miniinta nicmo Muxamed la yidhaha calayhi salaatu wasalaam yuu ku galadays goortuu Nebi Maxamed axdooda ka soo saaray, nabigaasoo kitaabka Ilahay ku dul aqrinhaya, nabigaasoo kufriga iyo shirki iyo dalaalka ka saarahaya, nabigaasoo tasgiyeynhaya qalbigooda iyo wanaagooda, nabigaasoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga muxuu aha barahaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu ku cabiray? Nicmo. Nicmadana Ilaahay muxuu lahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabi la shadiid. Haddaydu nicmadayda ku shukrisaan waxa weeye waan idin ziyaadinhaya, haddaydun ka kufridaan miyaa cadaabkaygu waa daran yahay. Qur'aankii baa saa u cabirahaya oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nicmo Alla nagu galaysay. Laakiin nicmada Waa laba qaybood ummadda Nebi Maxamed sideeda waa laba muxuu ahaa labaa loo kala qaadaa: ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu lijaaba waa inta tawxiidka qaadatay waqtigii rasuulkeena ilaa muxuu ahaa mu'miniinta laga arwaaxdooda laga qaado, waa ummatu lijaaba. Ummatu dacwadana waa gaalada adduunka ku nool ilaa Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, bal ilaa Nabi Ciise asaga intii u dhaxaysay laga soo bilaabo fatradii ilaa qiyaamadu ay ka qumayso. Dadka aan rumaynin ummatu dacwa weeyaan. Ummadda ummatu dacwada ana fadliga Nabiyullaahi Maxamed ee canjeerada hadda maanta ku cunhaya, khayru khalqilaahi fadligiisa iyo jaahiisa Ilaahay agtiisa ku leeyahay yay hadda ku nool yihiin oo say ugu nool yihiin. Sunnada Ilaahay bal dib u aqri, ilaa Nabiyullaahi muxuu ahaa Ciise ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhim calaa nabiyina wacalayhim asalaatu wasalaam. Taariikhda dib u aqri Qur-aanka, rasuul kastoo Ilaahay soo diro intaa rumaysan ma inta kale waa la xaaqi jir, waa la rogi jir. Intaa rumaysan baa badbaadi jirta, inta kale waa la rogi jir. Aw qowmu Nuux, aw qowmu Huud, aw qowmu Saalix, away muxuu ahaa Luut, away muxuu ahaa dad, away muxuu ahaa Samuud, qoladii la odhan jiray Madyan, away Fircoon. In alla inta ambiyada ka hortimaada daadkaa qaadi jiray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu intii rumaysan ban intii kale way joogaan. Limaada? Waa fadliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waayo markuu noolaa asagii baa noolaa oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay adoo dhex jooga ma rogoyno. Markii uu tagayna risaaladiisii iyo dacwadiisii iyo mu'miniinta iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii baa joogay, intay joogaanna la rogi maayo. Waa ka xadiidkii Muslimka iyo Imaam Tirmidi ay warin jireen, waa kii ahaa: qiyaamadu dhici mayso inta Ilaahay laga odhanhayo ilaa laga waayo wax Allah Allah yidhaah. Inta hal qof oo ahlu tawxiid joogo qiyaamadu dhici mayso, ummadahana la rogi mahaya gaalada. Waa fadliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladda wax mawlidka wax lagu qabtaayo waa siiradii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka mawlidka wax ka sheegi inay xajka iska daayaan baa ayaa ficnaan lahayd, waayo xajka dhan kolkaa taariikhdiidu raacdo waa taariikh ambiyadii rusushii hore ka dhacday iyo faamiladoodii oo dib loo noolaynhayo wey. Xajka dhan arkaan islaamkeed aragteen hadda Safiya Marwa soo rukni min arkaan ilxaj soo ma? Ummuna muxuu ahaa Saara markii uu muxuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii, waa kin Nabiyullahi Ibraahim Nabi Ismaaciil hooyadii uu dejiyey meesha, kolkaasuu meesha uga tegey. Wax yaroo biyo iyo wax yaroo sahay wateen intii baa ka dhammaatay, ilmo yarna way wadatay oo Nabi Ismaaciil oo naaska dhaari haya. Markaasay markay sahaydii biyi ka dhammaadeen, meeshuna waa meel cidla yay marna xaggaa u orday buurtaa fuushay, bal wax dad iyo wax shanqadh iyo wax dhaqaaqa iyo wax xayawaan, marna buurtaa yar bay fuushay. Sunnadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala waana la amrayba, waa rukn min arkaan ilxaj. Waa ka Ilahay ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Markaasaa xataa rasuulka markii la weydiiyey oo la yidhi sacyiga xageen ka bilownaa, yuu yidhi: ibda'uu bimaa bada Allahu bih. Ilaahay aayadda Qur-aanka miduu ka bilaabay ka bilaab. Waa taariikh ambiyadii iyo muxuu qoysaskood ka mida. Marka Qur-aanka dhan kolkaad kala qaado saddex markii loo dhigay in mida waa ambiyadii iyo rusushii iyo ummadahoodii taariikhdoodii baa laga qisaynaya. Oo Ilaahay waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وكلا وحكستا oo min anbaa'i rusuli, rususha taariikhdoodii ummadahoodii ah, wa kullana wax kasta naqusu waan kaaga qisaynayna, wax kasta Nebi Maxamed oo kaaga warramayna oo min anbaa'i rusuli, rususha taariikhdeedii maa shay baan kaaga warramaynaa nuthabitu bihi fu'aadak, wax aan qalbigaaga ku dejinaynaan kaaga warramaynaa. Ilaahay baa wuxuu ku lehay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ambiyadii iyo rusushii taariikhdoodii oo dhan baan kaaga warramaynaa, waxaana kaaga warramaynaa qalbigaaga ayaan ku dejinaynaa. Xajka muxuu ah mawlidka hadda fiiri, waa taariikhdii Nabiyullahi Maxamed, siiradii Nebi Maxamed wey. Irhaasaadkii markii una dhalanin asagii Nabi Ciise wuxuu dhexeeyey mucjizada dhacay khaariqulcaadaha oo uu ka mid ahaa muxuu ahaa asxaabulfiilkii halaagoodii la halaagay ee Qur-aanku ku soo degay, dhalashadiisa waxyaalaha caalamka iska bedelay, taariikhdii nuugumadiisii iyo waxyaalihii mucjizaadka dhacay ee gabadhii Xaliimatu Sacdiye ahayd muxuu ahaa kolkay naaska afka ay u gelisay baa caanihii naasaheeda kusoo joogsaday, hashi ay muxuu ahaa gurnayd ay wateen oo muxuu ahaa dararto caano muxuu ahaa Ilaahay kusoo cashiray. Kolkay reerkeedii ay la tagtay barakadii Ilaahay barakeeyey, jeexitaankii la jeexay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii la joogtay, intuu la joogay ee Xaliima Sacdiye uu la joogay, hooyadii Aamina Markii lagu soo celiyey hooyadii markay muxuu ahaa la safartay oo xagga ree awowi la aaday iyo wixii dhacay noloshiisii iyo koritaankiisii iyo muxuu ahaa safarkii adeerka Abi Taalib ula safray Shaam ula safray iyo muxuu ahaa mucjizaadkii dhacay kolkuu Ummuna Khadiija xoolaheedii uu ka ganacsiga u qaaday, muxuu ahaa ganacsiga u samayn hayay, risaaladiisii diritaankii la diray, wixii isbedelay, isrihiiyo micraajkii, adiyadii ay gaaladu u geysanayeen, dulqaadkiisii, hijradiisuu soo haajiree Maka ka soo tegay Madiina haajiray, wixii dhacay kolkuu Madiine yimid, wixii uu sameeyey, dowladda islaamka aasaaskeeda uu sameeyey oo muhaajiriin iyo ansaar u walaaleeyey, ghazawaadkiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, wixii mucjizaa dhexdaa dhacay. Mawliidka dhamma intaas iyo wax lamida wey. War haddii rusushii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga qisaynaynaa ambiyadii rusushii qisastoodii, qalbigaagaana ku dejinaynaa. Idan marka ma waxaa caqli ah oo qof damiir loo insaanu bani aadami wuxuu odhan karaa Nebi Maxamed isaga qisastiisa uma baahan, ambiyada kale qisasteed waa loo baahan yahay? Mawlidka ikhwaani intaas weeyaan. Waxaa intaa dheer kolkii rasuulka siiradiisa laga sheekaynayo in rasuulka lagu saliyo, in amdaaxiyana ammaan la aqriyo. Waxaa hadda kitaab boorsadeeda ku jira, hadda ku jira nin Ibnu Sayidinaas la yidhaahdo oo xufaadda islaamka waaweyn ka mid a oo muxuu ahaa ka qoray shucaraa saxaaba, oo weliba wuxuu leeyahay saxaabada kulligooda shucara ahayn, laakiin in yar oo wuxuu leeyahay wahada faydun min qayd, hada qaydun min fayd, intan aan isu keenay bad weyn oo saxaabadii gobayaasha ee kuwii gabyaagoodii ah wax yaron ka soo qaaday wey. Kitaab dhan mujallad wuxuu ka qoray raggii rasuulka ammaani jiray saxaabadaha magacoodii, raggii saxaabadaha ee nabiga ammaani jiray magacoodii. Marka rasuulka siiradiisa marka laga sheekay in lagu saliyo, in qasaydna ammaana la aqriyo, Nebi Maxamed baa xaadir ahaa, goobjoog ahaa. Bukhaari Muslim waxaad ku arkaysaa sanad dhan oo Bukhaari Muslim oo sida loo soo wado hal saddex afar bayd oo qasiidoon ku muxuu ahaa sanadka dhan buu yahay. Dee ayaga agtooda diin buu ka ahaa qasiidadaasi, saxaabada agtooda diin bay ka ahayd. Waayo Nabiyullaahi Maxamed baa intuu kursi u dhigay Xasaan binu Thaabit yaa wuxuu leeyahay Ilaahay baa ku xoojin haya iyo Jibriil baa mucaaga Ilaahay uu yeelaya ku xoojin hayaaye, difaaca diinta islaamka oo qasiido iyo gabay ku difaac. Waxa weeye fiiri Ilaahay suuratu Yuusuf muxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, qiso la isku dul aqriyo tii u wanaagsaneyd baan kugu dul aqrinaynaa. Markaasaa waxaa lagu dul aqriyey Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabi Yuusuf walaalihii wixii dhacay dhexdooda waagii ceelka ay ku rideen iyo qisadii dheeree. Suuratu Yuusuf oo dhanba intaasi ka hadasha. Markii qisadii Nabi Yuusuf iyo Nabi Yacquub iyo walaalihii lagu dul aqriyey ayaa Ilaahay suuradda akhrigeeda muxuu ku leeyahay? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisada Nabi Yacquub iyo Nabi Ibraahim Yuusuf iyo walaalihii cibre iyo cidi iyo wacdi iyo waaniyo iimaan baa ku sugan, laakiin yaa waaye? Waa liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Ambiyada qisastooda iyo siiradooda waa iimaan, waa akhlaaq, waa cibro, waa wacdi, waa waano. Khayru khalqillahina tiisu waa kasii daranta, waayo wuu ka fadli badan yahay kulligood buu ka wada fadli badan yahay ambiyada inteeda kale. Qisadiis iyo siiriisuna qisasta kale waa kasii fadli badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisa uga qisee dadka qisooyinkii ambiyadii iyo rusushii ku dul aqri, way waantoobahayaan, wacdoobahayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Nebi Maxamed inta siiradiisa lagu dul aqriyey iimaan iyo maxabiya kalgacal kala tagi waaye, calaamadiisa waxaa ku qoran calaamadu ahlunaar weeye. Qofka asaga dad bay dhibaysaa oo haddii dadka la xamanna diin ka dhigahaya, khayru khalqilahi siiradiisana ka cararhay. War ikhwaani, waa khayru khalqillaah siiradiisa. Ilahay baa wuxuu leeyahay aayad kale ku lehay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay macaalimu diinkiisa, calaamadaha diinta Ilaahay, fa inahaa min taqwa alquluub, qalbiga cabsanhaya xaggiisa ka dhalata. Shaciiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala diini ah, shaciiradii weyneed Nabi Ilaahay Maxamed wey. Waayo kitaabka Qur-aanka ayaa noo keenay, Ilahay kusoo dejiyey, waa khayru khalqillaah. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa noo keenay, waa khayru khalqillaah. Islaamnimadii iimaanka maanta aan ku rayaaqayn ayaa noo keenay, waa khayru khalqillaah.
Shaciire Ilaahay calaamad diimada adduunka keena Nabiyullaahi Maxamed ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Ilaahayna muxuu leeyahay? Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay calaamadihiisa diinta, fa innahaa min taqwa alquluub. Inaan weynayni Nabi Maxamed Ilahay baana amraya subxaana wa tacaala.
اللهم صل وسلم وبارك.
Waman yucadim xurumaat illaah, waman yucadim xurumaat illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbi. Xurumaadka Ilaahay qofkii weyneeya, fahuwa saasaa khayrun lahu cinda rabbihi, saasaa u khayr badan. Waxyaalaha Ilaahay xurmeeyey ee in la qarariyo uu diiday xurmadooda ee Ilaahay weyneeyey inaad weynaysaa kuu khayr badan. Khayru khalqillaah inaan weynaynaan oo khayr badan.
اللهم صل.
Inaan weynaynayna weynayn weynaana diin darro iyo iimaan darray nagu tahay. Ilaahay aad kale muxuu ku leeyahay? Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa Nebi Maxamed rumeeyey ee weyneeyey, war saxaabatu rasuulillahi saan u weynayna umayna weynayn jirin. Saxaabatu rasuulillaah naftooda iyo maalkooda weynayntoodu tu dhabay ahayd, maxabadoodu tu dhabay ahayd, annagoo kale maynaan hayn yay ahayd. Waayo gabadh saxaabada ka mid a ayaa waxaa la dilay ninkeeda, wiilkeeda, walaalkeed, aabbaheed. Riwaayooyinka qaar afarta ugu daraa dumarka waa wiilkaaga iyo wiilkeeda iyo odaygeeda iyo walaalkeeda iyo aabbaheed. Waa afarta dumarku markii lasoo dulmeeyo ay ku cararaan. Afartii waa la dilay. War waxay leedahay waxaasi waa fudyahay, rasuulka Ilaahay ka warrama, rasuulka Ilaahay ka warrama. Markaasay way aamini weyday ilaa ay ka aragto iyadoo nabigu uga tagtay calayhi salaatu wasalaam. Markay u tagtay baa tidhi, adiga gadaasha rasuulka Ilaah wixii dhacba wax fudud wey, waxaan adiga ahaynba dhib male. Wiilkeedu waa meyd, waa shahaadu qaatay, odaygii shahaadu qaatay, walaalkeed shahaadu qaatay, meesha yaallaan ma danaynayso. Tacdiimkoodu saas waa saxaabta rasuulillahi, saasay u jeclaayeen, saasay u weynayn jireen. Marka ikhwaani, rasuulkeena Ilahay baa weyniyey calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu ku tilmaamay raxmad, waa kaan hadda aqrinaynay, raxmad jasad loo yeelay buu ahaa. Mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur, qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Nuur subxaanahu wa tacaala ku dhaartay magaaladii uu ku dhashay, laa uqsimu bihada albalad watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin. Beledkan amiina Makaa eed ku dhalatay baan ku dhaartay Nabiyullaahi Maxamedow. Zamankii uu joogay buu ku dhaartay. Walcasri ina alinsaana lafii khusr. Jaanib kasta markaad fiiriso Ilaahay baa weynayey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Inaad weynayso ood buunbuunisana sankaad kaga duran tahay. Haddaad maanta weynayn weydo ood farxi weydo, berri baad ooyeysaa. Waa la hubaa haddaadan maanta ku farxin oodan buunbuuninin oodan weynaynin, berri bay ilintu kaa daadanaysaa tu aan nihaayo lahayn, oohin aan weligeed dambe aan maalin ka baxsanin. Rasuulkeena fiiri calayhi salaatu wasalaam, bal ambiyadii kale ku noqo. Waxaan Nebi Maxamed ahayn oo ruuxu markuu dhinto qabriga lagu weydiinaya ma jiraan. Markaad dhimato qabriga lagu dhigo oo dadkii ku duway ay kaa dhaqaaqaan, yaa malag Munkar iyo Nakiir ku imanayaan. Waxaa lagu odhanayaa ninkan muxuu yahay? Weliba waxaa hadda muuqata, hadda teknolojiyadan aan gaarnay, sida TV oo kale sawir in lasoo hordhigahayo khayluqullaahi Nabiyullahi Maxamed sawirkiisa. Kolkaasaa la war ninkan maxaad leedahay? Haddaad jeclayd ood weynaynaysay ood mutaabacadiisa iyo sunnadiisa lagaa helo ood qof muumin ahayd, de waxaad odhanaysa waa la yaqaanaa. Rasuulka cadeeyo wuxuu odhanayaa waa Nabiyullaahi Maxamed, wuu noo yimid, xaq buu noo keenay, kitaabka Ilaahay buu noo keenay, waan rumaynay, waan raacnay, fahuwa Maxamedun, fahuwa Maxamedun buu odhanaya. Haddaad munaafiq ahayd oo hadda waad ka soo horjeedaad la dagaalamaysaaba, waxuu odhanaya dadka hadal aan maqlo anna waan idhi. Kolkaasaa waxaa lagu leeyahay mana hana rumayna hana raacin, waxna ma ogid. Dubanaada halkaa labada dhigood dhexda lagaga dhufanaya ilaa qiyaamadu ka dhacaysa, godka lagu cadaabaya. War ama haddaad farxaysaa ama hadhow waad ooyeysaa. Nebi Maxamed markii calayhi salaatu adduunka la keenay, iijaadkiisa caalamka dhan waa farxay, waxaan shaydaan iyo munaafiq ka ahayn. Markii qabriga la galayna intii mu'miniin ahayd way riyaaqdo, way ku farxday. Qofka muuminka iska seexaa la odhanaya. Qiyaamada markii ay dhacdana inta mu'miniinta farxaysa, inta gaalada iyo munaafiqiintuna way ooyahayaan. Maxaa yeelay markii qiyaamada la tago, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waxaa la taagnaanayaa maalin 50,000 oo sano u dhigato adduunka. Markii meeshaas qoraxdan aad aragteen oo samada afraad joogta, yaa waxaa leeleeyahay qadru mayl oo qadru miil, Qadru mayl, hal mayl keena caadiga oo laga kala garto xayawaanka wuxuu muxuu inuu dad yahay, inuu duunyaha laga garto, ama meel oo gabdhuhu indhakuulka ay marsadaan bahalka yar yar intan leeg, intaan leeg baa loo soo dhigaya. Qoraxda hadda bahal falag layaa ku jirta, malaa'ig baa baraf la dhacaysa, falagii waa laga saari, wax baraf la dhici ma jiraan, intaan leeg baana lagu keenhaya. Dadku waa qaawan rag iyo dumar. Markaasaa weliba sida xadiidka saxiixa uu sheegahayo, lugtii dhulka la dhigo 1000 lugood baa dul fuuli cidhiiriga meesha yaal. Qiyaamada noocaasa markay 50,000 oo sano wax dhan la taagnaado, dad bay uga fududahay qiyaamadu laba ragcadood oo afar ragcadood la tukanayo oo faral oo mu'miniinta Ilaahay qaar u fududaynaya. Labada annaga waxaan ka baqay haddaan Soomaalinahay inaan qaybtaa nasiib ku yeelan weyne, Ilaah nagu daro. Labada Ilaahay dartiisu jecel baa ka mid a. Waxaad moodaa inaa Ilaahay dartii wada colo kulliga wada colo kulliga soo ma. Labada Ilaahay dartii isu jecel yaa ku jirta. Ikhwaani, jacaylka Ilaahay dartii lasoo jeclaaday waa shay qaali ah, shay walba waa ka qaalisan yahay. Maxabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaan lagu gaadhin salaad walaa soom walaa zaka walaa xaj ayaa lagu helaa rasuulkeena jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo muraafaqada Nebi Maxamed inaad jannada rafiiq kula noqoto. Marka kolkii qiyaamada intaa dhan la taagnaado, iyo dadku waxay odhanayaan, waryaa war muxuu ahaa ruuxu nooga Ilaahay nooga ergeeyo nooga shafaaco qaada maan raadin. Dadku waxay isku waafaqayaan odhanayaan, Nebi Aadan baa dadkan dhale, bal Nebi Aadan u tago. Nebi Aadan iyo ilaa Nabiyullaahi Ciise, nabi walba rasuul walba gacantu taagaya, maya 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 uu leeyahay, ninba cududaar buu sheeganaya. Nabi Ciise aan cududaar sheegin baa laleeyahay oo isagu diiday. Nin nimankan sheekhooda Ibnu Taymiya la yidhaahdo, marar badanna waxyaalihiisa iyo dhaxalkiisa waa waxaan muuqda, mararka qaarkoodna asaga xagga cilmiga ku dhaamiyaa, wuxuu leeyahay kitaabkiisa ku arkay, wuxuu yidhi maqaamu maxmuudka shafaacada Nabi Ciise yani xaq buu u lahaa asagu inuu qaado shafaacada, laakiin Nabi Maxamed buu uga tanaasulo dib uga yarbaxay. Oo ma awooddaasuu leeyahay? Ma addoon Ilaahay boosuusan siinin bay ambiyada rasuul, ma annagoo kale oo dhaalimiin miya? Annaga waxaadan lahayn cidhiidhyo kale, rasuushii ambiyadii malaa'igtu maaha, waa macsuumiin. Shafaacada Nabi Ilaahi Maxamed baa iskale. Nabi Ciise hadduu lahaan lahaa cid uma ogolaadeen, waayo waa fadli Ilaahay qofku siiya, ma cid kale ayna heli karin. Nabi Ciise uga tanaasuli buu leeyahay, uga tanaasulay oo xagaa gadaal uga yarbaxay asagoo yani way u sinaayeen oo kale camal, oo labaduba xaq bay u lahayn. Oo hadduu Nabi Ciise shafaaco qaadi lahaa way asixi lahayd buu asagoo halkaa ka wada. Yani muxuu halkaa ka muujinayaa? Nabi Maxamed uusan waxba dadka kaga duwanayn. Markaasuu dadku marka dambe waxay ay muxuu lagu soo leexinayaan Nabi Maxamed bay u imanayaan. Riwaayinka riwaaya Imaam Bukhaari riwaayinkiisa ka mid wuxuu leeyahay falaaduu bimuxammadin, Nabi Maxamed way magan galahayaan dadku. Kuwan hadda kule Buusuri iyo ninkii Nabi Maxamed shafaacay si yidhaa odhanaya waad gaalowday. Ma qiyaamada oo Ilaahay subxaanahu la hor taagan yahay baa gaalnimo la samayn karaa? Maalinta qiyaamada maalin gaalnimo hadday gaalnimo tahay maangalyada ambiyadu, ma maalinta qiyaamada gaalnimo la samaynaya? Maya. Kolkay Nabi Maxamed magan galaan yaa wuxuu leeyahay fa ana laha, fa ana laha, fa ana laha, shafaacada anigaaba iska laha kolka hore. Halkaasaa shafaacadu ka dhacaysaa faslulqadaha. Ogow inaan qof naar gelina gelayn, qof janno gelina gelayn ilaa Nabi Ilaahi Maxamed uu shafeeco. Waa addoonkaas Ilaahay fadligaa uu siiyey. Rasuulkeena Ilaahay baa meel walba ku weynay, qiyaamadaa lagu weynay, qabrigaa lagu weynay, adduunkana waa lagu weynay. Asagoon imaninba ambiyadii rusushii ballan lagaga qaaday inay xer inay asxaabtiisa noqon hayaan hadday kulmaan. Waa tacdiim annagana la barahayo. Ikhwaani, tacdiim intaa ka badan ma jiraan. Xagga xadiidka marka la yidhaahdo, Imaam Muslim waad garanaysaan, kutubta Ahlu Sunna Waljamaca xadiidka waxay daliishadaan kitaabka Ilaahay maxaa ugu sareeya? Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, labadaba way ku taallaan. Rasuulku calayhi salaatu waa kii isniinta soomi jiray. Markaasaa waxaa la yaa Rasuul Allah, maxaad isniinta u soontaa? Wuxuu yidhi daaka yowma wulidtu fiihi, waa maalintii la i dhalay, wa yowma unzila calaya, waana maalintii waxyigu igu soo degay. Laakiin muxuu hormariyey? Waa maalintii la i dhalay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fiiri, iijaadkii Ilaahay ahaysiinta adduunka keenay yuu intuu u ixtifaalay oo u shukri naqay Ilaahay subxaana wa tacaala oo u weyneeyey, yuu rukni min arkaan aliimaan ee islaamka ku weyneeyo, Ramadaan soon ku weyneeyey. Markaasaa kitaabada meesha waxaan usoo dhigay, waxaan soo dhigay xufaadda islaamka ragga ugu waaweyn aan muxuu ahaa aan qowlkooda xadiidka aan qaadano, kan waa saxiix kan waa xasan. Ibnu Xajar Casqalaani baa ka mid a, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Daya Alxambali ninka la yidhaahdo, kitaabkiisan la yidhaahdo Ladaa'if Almacaarif wuxuu ku leeyahay Xadiidka muslimka waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay xadiidkan ka muuqata Ilaahay kolkuu nicmo ku siiyo, maalintii nicmada uu ku siiyey shukrigeedii inay soo cusbaananaysa. Maalin walba kolkii sanadkii la gaadho nicmadii waa laga rabaa shukrigeedi. Ilaahay masiibo kaa badbaadiyey, maalin kasta kolkii la joogo waqtiga asaga taariikhdii la joogo shukri baa lagaa rabaa. Yaa sidoo kale le Ibnu Xajar Casqalaani ayaa wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey mawliidku daliil ma leeyahay xafladan la samaynayo? Haabu oo waxaa uu daliiluu yidhi kolkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu uu soo hajiray Maka iyo Madiine uu yimid, ayaa nimankii wuxuu yimid yuhuudeeda soomaya bisha zaka 10keeda, maalinta Caashuurada la yidhi. Markaasuu war maxaad soontaa? Waxay yidhahen waa maalintii Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii la socoteen Ilaahay badbaadiyey, daaqigii Fircoon ahana Ilaahay uu halaagay, ee baddan reer siiga la yidhaah muxuu ahaa Baxrul Carabtan yare ay halaagtay la tagtay. Waa maalintii Ilaahay uu leeyahay kolkii la halaagay, alyawma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kasiira min annaasi laaayaatina hum gaafiluun. Wuxuu Ilaahay marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani, kolkuu rasuulku u yimid ay yidhaheen saa darteed baan u soonnaa, muxuu ugu jawaabay? Anaa Nabiyullaahi Muuse idinka xiga. Asagu wuu soomay, wuxuuna amray saxaabadii in la soomo. Inkastoo riwaayo kale ay odhanayso weliba wuxuu yidhi haddii sanadka dambe aan gaadho waxaan ku darahayaa maalinta sagaalka ah ayaan ku darahaya. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanhayaa kolkii Ilaahay masiibo kaa leexiyo sanadka markii maalintii la gaadhay in shukrigeedii lagaa rabo masiibadii Ilaahay kaa leexiyey. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyana kolkii sanadkii waqtigii la joogo in nicmada shukrigeedii lagaa rabo, nicmada shukrigeedii in lagaa rabo. Marka wuxuu leeyahay shukriguna wuxuu ku ansaxayaa wax kastoo khayr. Waad soontay maalinta Isniinta, maalin kastoo Isniinaad soontaa, maya waxaa sadaqaad la baxday oo hadiyaad la baxday oo dadka masaakiinta wax siisay, maya addoomaad xoraysay, maya Qur'aan baad akhriday, maya rasuulkaad ku salliday, maya waa haluma jara. Wax kastoo khayr ah oo diinta Islaamka uga soo khayr noqon kara, haddii faraxa aad ku farxaysa Nebi Maxamed Ilaahay ahaysiintu ahaysiiy iyo Ilaahay shukri naqaad u shukri naqayso, xafladdii waad samaysay. Qur'aankii marka waa ka, xadiidkiina waa ka, ijmaaca ummadduna sideedaba waxaa la deliishadana ama waa aayad Qur'aan ama waa xadiid rasuul ka asaxay calayhi salaatu wasalaam ama waa ijmaac ummadda ama waa qiyaas. Ijmaaca ummadda kolkii mawliidka hadda saan u dhigno kitaabadan aan wax yar ka fiirin doonaa habka had aan u dhigno. Waxaa ugu horreeyey nin boqor ah oo caalim ah oo caadila, Melig Mudafar la odhan jiray oo Ciraaqi ahaa ee waddankan muxuu ahaa Ciraaq magaalada Muusil yaa ku dhashay. Ninkaas yaa ugu horreeyey mawliidka wax dhigay. Awal horta asal ixtifaalka rasuulka ixtifaalay, laakiin habkan anagu hadda aan u dhigno oo inta la isu yimaado in haddii la aqrin karo Qur'aanka la aqriyo, siirada rasuulka laga sheekeeyo, nabi ammaan iyo nashiidooyin la aqriyo, rasuulka lagu salliyo, cunto la cuno, nin sameeye ninkaasa ugu horreeyey. Ayaa waxay ku odhanayaan nimankii Faadimiinta ee qarnigii labaad bilowday, qarnigii saddexaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad iyo barkii ilaha meelaha ahaa, nimankaasaa bilaabay mawliidka. Nimankaasi mayna bilaabin. Xufaadda Islaamku saa ma odhan. Xufaadda Islaamkaan taariikhdooda qaadanaynaa, warkooda kuwana waxba lagama muxuu wax kama qaadanayo. Ninka la yidhaha Dahabi kitaabkiisa si yeelo calaamunubalaha iyo mujadka 22aad wuxuu leeyahay ninka asaga ee meligee mawliidka bilaabay wuxuu ahaa nin caalima oo caadil ah oo geesi ah oo halyey ah oo wiil habari dhashay ninka ugu khatarsanaa ah. Waa ninka wuxuu leeyahay magaalada uu joogo waddankaa uu xukumay weligii dembi ma soo gelin, munkar muuna ogolaan. Waxyaalahan hadda la sameeyey adduunka samafalka waxaa ka mid ah waxyaabuu sameeyey. Daar buu wuxuu sameeyey agoonta lagu dhaqaaleeyo, shaqaalana wuu yeelay, gabdhaha araamisha ana muxuu ahaa mushaar buu u wada sameeyey kulligood. Wuxuu sameeyey dadka orfanaha la carruurta jidka lagu tuuro oo wax dhalay la garan waayo, intuu daar guryo u dhisay yo xataa wuxuu sameeyey shaqaale. Waa ninka markay u yartahay sanadkii 100,000 Yurub ka soo qaban jiray, weligii dhufays ku jiray. Muxuu ahaa waqtigii naga dayacmay ayaa haddaynu nahay dadkeena qurbada jooga ayaa muxuu ahaa waqtigii aan ku dhuminay oo intaad khayr haysaaba iska yar tahay. Qofka noogu khayr badan waxaa laga yaabaa inuu yahay qofkii shanta waqti tukada, kii kalena ee salaadu ka tagaan baaba laga yaabaa. Marka laba nuqdo ayaan jeclaan lahaa.
Laakiin waqtigu suu saamix ma garanayo, bal mid baan ku horumarhayaa. Mid waa akhlaaqdii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, bal dhaqankii wanaagsanaa rasuulkeena inaan wax iskaga baraarujinno. Laakiin waxaan ka horraysiinhayaa qayb yar oo mucjizaadkiisa ka mid a, oo le mucjizaadka kale ma ahee, waxyaalihii qeybka ahaa ee rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam iyagoon dhicin, ee haddana siduu dhaceen, ee qaarna weli aan sugayna, weliba qaarkood weli waan sugaynaa, ayaan anoo aada soo gaabinhaya anoo soo gaabinhaya ayaan muxuu ahaa waxoogaa nuqdooyin inooga soo qaadahaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha rasuulkeenu uu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa binulyaman nin la yidhaha, sida Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo khayr ay warin hayaan, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa kacay maalin, masaajidkii Madiinaad buu kacay, ma uuna ka tagin maqaamka maalintaa meeshuu istaagay, ma uuna ka tagin ilaa qiyaamu saaco waxa dhacaya isagoo noo sheegay. Waa 1420 iyo dhowr sano, ilaa 30 iyo dhowr sano aan joognaa, 20 iyo dhowr sano ayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu kacay oo masaajidka Madiinaad istaagay ayaa Xudayfa wuxuu leeyahay ilaa qiyaamu saaco waxa dhacahaya asagoo noo sheegay in meesha kama tegin. Xudayfe oo saaxiibu siri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sirtiisa saaxiibkeeda ahaa, oo wax alla wixii sirta rasuulka isagaa la weydiin jiray, Xudayfa la weydiin jiray. Hataa munaafiqiinta Qur-aanku intaad aragteen uu ka calaacalay, Xudayfe ayuu rasuulka macyahooda u sheegay. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu gaadhay markuu khilaafada haystay, maalin buu wuxuu yidhi: Xudayfow, dadka gubanmatoorayaashayda aan shaqada u dhibta camalka wax munaafiqi mu ku jira? Haa, nin baa ku jiruu yidhi. Ii sheeg buu yidhi. Ma kuu sheegahayuu yidhi. Ma rasuulka Ilaahay baad rabtaa sirtiisa inaan faafiyo? Maya. Ilaa Xudayfe rasuulka u sheegay, rasuulka Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala, oo Jibriil baa soo gaarsiiyey. Xudayfana rasuulka u sheegay, laakiin Xudayfa inuu ilaaliyaa loogu sheegay, inuu fashilo looguma sheegay, siday saxaabadu sirta ku ahaayeen. Faadima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu tacaala canha ayaa maalin u timid asagoo zawjaadka rasuulka oo dhan ay wada joogaan, yaa rasuulka Ilaahay u timid. Markaasee Faadima rasuulka hadal buu ku siraystay, way oyday. Haddana hadal kaluu ku siraystay, way qososhay. Caaisha ayaa waxay tidhi: Faadimoy, ii sheeg bay tihi, rasuulku muxuu ku yidhi? Oo ma waxaad iga sugay bay tihi rasuulku sirtiisa inaan kuu sheego? Markuu rasuulku waafaaday calayhi salaatu wasalaam, yaa u timada, waxay tihi: Ilaahay baan kuu dhaashay, xaqan kuu leehna, waalidnimada waad garana, ii sheeg. Haa, hadda waan kuu sheegi bay tihi. Markii baa sirtii u sheegtay oo waxay tihi: rasuulku markii hore calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi, Faatimoy, Jibriil wuxuu iman jiray hal mar ah oo Qur-aanka ila aqri jiray sanadkii ama bishii, haddana laba jeer buu ii yimid bishan. Waxaan u malaynayaa ajasheedii baa xaadirtay, hadday taydii noqoto sabir buu yidhi, ceelalyo wanaagsan baa kaa horraysee sabir. Markaasay ishana weyda, waa oyday. Haddana hadal kale u sheego, wuxuu ku yidhi: miyaadan raalli ku ahayn haweenka muxuu ahaa ahlu jannaha inaad boqoradooda adu noqon doonto? Markaasaan qoslay tiri. Saasuu ahaayoo Xudayfa binulyamaan wuxuu ahaa sirta ma sheegi jirin. Cumar binu Khadaab baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo kolkuu qof dhinto, Xudayfa ma ku tukaday? Hadduu Xudayfa ku tukaday wuu ku tukan jiray, hadduu Xudayfa diidana waa diidi jiray, ninkaasi munaafiq wey. Marka Xudayfa wuxuu leeyahay rasuulka ayaa istaagay, markaasuu wuxuu nooga warramay ilaa qiyaamo saaca waxa dhici doona calayhi salaatu wasalaam. Dadkii xifdiyeen waa xifdiyeen, dadkii ilaaweenna waa ilaaween. Wuxuu yidhi saxaabadayda, saxaabatu rasuulillahi buu ka hadlahayaa, ma garan hayuu yidhi inay rasuulku uu u sheegay ee inay ilaaween inay isilowsin hayaan ma garan hayuu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay Xudayfe, mararka qaarkood waxaa dhacduu leeyahay in aad wixii aan ilaawno oon ilaawo, sidii nin yaqiinay oo ka taga sanooyin ka maqanaa. Ilaa ninka haddaad waa si fiican su barataan waad ilaaw, markaad ilowdo maalinta kuu soo baxaad garanaysaa, waxaad le ala war waa hebele, war 10 sana isugu ka dambaysa, 15 sano. Wuxuu yidhi wixii rasuulku noo sheegay waan ilaaweynaa, markuu dhacaan garanaynaa, xusanayna laba wixii rasuulku sheegayaan odhanaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Xudayfa binulyamaan, wuxuu yidhi rasuulku ma ka tagin Nin fitna hogaaminhaya oo fitna hogaamiye u ah oo dadka hogaamiyaha uu hogaaminhayana 30 ay dhan yihiin, riwaayinka qaarkood 300 ay dhan yihiin, ilaa magaciisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo meeshu ka imanhaya waa noo sheegay. Maxaad u malaynaysaa 1430 oo weliba adduunyadiina sii joogto, yaa 300 qof hogaamiye oo fitnoolo ah ma jiro ilaa Nebi Maxamed uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkiisa iyo waxa uu yahay iyo meeshuu ka yimid ayuu sheegay. Xadiiduu warinhayo Imaam Axmed binu Xambal iyo kayr ay warinhayaanoo saxiixa, wuxuu leeyahay Xudayfa ee Abudar Alghifaari, rasuulkii Ilaahay shimbir hawada biiba hayana Allah ka yeele, wuxuusan noo sheegin male. Shimbir hawadaa biibana Allah ka yeele. Xataa waxaa la sheegaa dayaaradahan aragta ee muxuu ahaa hadda lagu dagaalamayo madaafiicdan rasuulku waa sii sheegay. Waxyaalahan mukhtaracaadka caalamiga maanta ku soo biiray oo qaaraadkan la iska gooshahayo, misalladan iyo dayaaradahan waxaan oo dhan rasuulku waa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inay idaacadi hadli, inay bir lagu intifaaci, inay birtu haweenka biibayso, waxaan oo dhan rasuulku waa ka sii sheegay calayhi salaatu, waa ka sii sheekay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay acdaada siduu acdaadiisa uga guulaysan doono. Wuxuu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka in la furan doono, acdaadiisa inuu ka guulaysan doono. Saxaabadu uga sii sheekeey. Maalin bay saxaabadu u yimideen rasuulka asagoo Kacbada muxuu ahaa dhinaceeda intuu macawisa u barkaday ku tiirsan, ayagoo ka dacwoonhaya dhibaatada gaalada ay ku hayso. Iska sabruu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, diinkan Ilaahay waa taam yeelahayaa amarka ilamaa gabadha daciinada keligeedii intay meesha Xiiro la yidhaho Ciraaq ku taalla ka timaado oy timaado Kacbada xajka soo aadda keligeed, ayadoon Ilaahayga abuurtay ban cid kale ka baqayn. Rasuulku waa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Baytulqudus in la furan doono ayuu ka sii warramay. Yaman iyo Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkan oo dhan kulli waa ka sii warramay, waa ka sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku xataa u sii warramay, waa kaad garanaysaan xadiidkii saxiixa, Sayidina Abubakar Sidiiq baa waxaa la yidhahdaa dagaalkii Khaybara, ilaan Khaybara keliya ma hayna, magaalooyin badan bay haysteen oo Madiina duleedkeeda Yuhuuddu haysatay. Markaasaa tii koobaad waa la furtay, tii labaadna waa la furtay, tii saddexaad magaalooyinkii yar kaadho markii la furtay, Khaybaro dhufays adag lahayd baa la geli waayey. Waa kay rasuulka saxaabadu ay dul degeen. Markaasuu maalinba wuxuu diray ciidankii, Abubakar buu yidhi hogaami. Abubakar ciidankiisa waa muxuu ahaa waa la soo jebiyey. Haddana wuxuu yidhi Cumarow gal dagaalka. Cumar baa la soo jebiyey asagana ciidankiisa. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaa berito calanka waxaan siin doonaa qof Ilaahay rasuulkiisa jecel. Ilaahay rasuulkiisa Abubakar iyo Cumar way jeclaan, Ilaahay rasuulkiisa way jeclaan, laakiin yacni wuxuu muujinaya ziyaado, ilaan xabiyadu way wada ahayn kulli waa wada muxuu ahaa way wada ahayn. Wuxuu yidhi qof Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin oo Ilaahay u furi doono Khaybara ayaan calanka siin doonaa. Waa maalinta Cumar bin Khadaab odhan jiray radiallahu tacaala canhu wa ardaah, weligay maalintaa ka hor madaxnimo maana tamanin. Intaan wuxuu yidhi diricii dagaalkii birta soo qaatay oon koofadii soo gashaday yaan rasuulka soo agtaago kolba aan luqunteeda tusi buu yidhi, bal in la yidhaha war Cumar dagaalka ku noqo. Ilaan waa kala duwan tahay shalay markuu Cumar galay iyo maanta, qadiyadu waa kala duwan tahay aragtidu. Wuxuu u sheegay Cali inuu furan doono, waana furtay, sidii baa u dhacday. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi ay kayr warin hayaan, adduunyadiisa wuxuu yidhi anu rasuulku faqri idinka baqi mahayo, faqri idinka baqi mahayo, laakiin waxaan idinka baqi intaa ummadihii idinka horreeyey sidii loogu furay adduunka la idinku furo inay idin halaagto sidii kuwii idinka horreeyey u halaagtay. Hadda maanta xaggeen joognaa? Sidii ummadihii hore loo furay si ka badan ka daran baana loogu furay khayraadka. Jasiiratul Carab oo dhan waxay noqotay macdan bay noqoto, waxay noqotay shidaal. Shidaalka adduunka maanta lagu intifaaco 80% wuxuu ka yimaada 70 muslimiinta arladooda. Khayrka waa naloo furay, laakiin waan siday u raaceen baan u raacnay. Siday ummadihii hore rogtay baan adduunyadu noo rogtay. Ummadihii hore siday u rogtay iyo noo rogtay. Maxaa yeelay fiiri magaalada la yidhaha waddanka la yidhaha Masar, Fircoon gaal buu ahaa, daaqo dhaalim, ilaahnimuu sheegtay. Wamaca daalika markii uu joogay janno iyo masle qulquli bay ahayd. Hadday ka khayr badan tahay Masar, dadkeedana waa dadka adduunka u gaajo badan buu ka mid yahay. Limaada? Waa jawrka iyo dulmiga weya.
Xoolahu markay cadaalad ay jirto, waddan faqriga maba jiraan, caalam islaami waddan faqriga ma jiraan. Laakiin markayna cadaaladi jirin, hal qofka kuma filla muslimiinta xoolahooda. Waayo madaxda adduunka iyo muslimiinta, madaxweynaha hantiduu haysto ayna ummada ku filayn male. Hadda Masar waxaa la sheegahayay waagii Xusni Mubaarak uu dhacahayay, hal ninoo dowladdii hoose ka mid a oo laleeyahay waddanka Masar dhulka uu ku leeyahay Khaliijka dalalkooda shan dal oo ka mid a, ninkaasi waddanka dhulkuu leeyahay baa ka weyn. Hadda ninkaasi muxuu ahaa? Duqa magaalada oo kalu ahaa. Duqa magaalada shan daloo khaliija haddii dhulku Masar ku leeyahay ka weyntahay, maxaad madaxdii kale maxaad u malaynaysaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ummaddayda ee faqri idinka baqi mahayo, laakiin waxaan idinka baqahayaa in adduunyada la idin furo khayraadkeeda ood ku tartantaan sidii kuwii idinka horreeye loogu faray ugu tartameen, oy idin halaagtay sidii kuwii hore u halaagtay. Wayna la halaagtay. Waaqica hadda maanta jooga caalam islaami maxaa kala googooyey? Maxaa gobol gobol ka dhigay? Maxaa calan calan ka dhigay? Maxaa ka dhigay baasaboor goone u kala yeelay? Maxaa boodhar u kala sameeyey? Adduunyada darteed weeyaan. Waxaan isu wada dilaynoo dhanna waa adduunya. Xaggay ka holcaysaa Soomaaliya ka holcaysaa, Yaman bay ka holcaysaa, xaggana Siiriya ka holcaysaa, Ciraaq bay ka holcaysaa, Jeejay ka waxaan isu wada dilayna adduunyo weeyaan. Kulli waxaad maqli kana hebel iyo kana waxaas kama jiraan, waxa la isu wada leyn adduunyo weeyaan. Waayo kuwii hore raadkoodii baan haynaa. Waa sidii rasuulku sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilamaan Ilaahay u soo noqono subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga oon annagu naftanada saxnana, saasaan ku soconaynaa, sidaas aragta baan ku soconaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii sheegay ummadiisu inay kala bixi doonto, inkastoo qaybta dambe odhanaysaa riwaaya muxuu aha xadiidka asaga sataftariqu umma iftaraqat alyahuudu على 71، على 71، وافترقت النصارى على 32، على 7 على 73، على 72، وستفترق أمتي على 73. Taas waa sax xadiidku qaybtaa hore, xadiidku hal sanada male. Qaybta dambe oo odhanaysa hal firqa ka badbaadaysa, inta kalena ahlu naar weeye, yaa la leeyahay waa daciif ama waa mawduuc la yidhaaho, yaa aad loo dura, laakiin qaybta hore sax wey. Rasuulku wuxuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadiisu inay 70 iyo dhowr firqo kala bixi doonto. Hadda firqooyinka hadda maxaa inoo laaban marka? Firqooyinkii maxaa inoo laaban? Waxaa kaaga daran, nin baan hadda ka hor Soomaaliya oo Suudaan digtooro ku diyaariyey yaan maalin sheekaysanay. Markaasa waxaan ku yidhi, bal Suudaan ka warran xaaladeeda. Wuxuu yidhi, nin yahow, Suudaan wuxuu yidhi 75 dariiqo yaa ka jirta yidhi. Nimankii aan Ikhwaan Muslimiinkana way joogaan buu yidhi, oo dabcan Xasan Cumar Xasan Albashiir iyo Turaabi iyo qolada Ikhwaan Muslimiinka qayb ka baxday bay ahaayeen. Nimankan Wahaabiyadiina way joogaan buu yidhi, laakiin weliga intaan joogay laba iscaayi maana arag buu. Wuxuu yidhi kuwaa maanta qabanaya dariiqooyinka, dariiqo walba waa sheekh bay leedahay laga dambeeyo oo marjicoo loo noqdo. Qola maanta muxaadaro qaban buu yidhi, kuwa kale way iman nood bay qoranayaan, berri bay qaban muxaadaradii, waxay odhanayaan walaalkii saasuu shalay yidhi, laakiin waxaa inay sidan tahay baan anu u arkaa. Annaga ummadda Soomaalida kulli waan iswada laclaynayna. Kaasi wuxuu yidhi, nin waxaan la yaabanahay buuri, waagii hore dariiqada Saalixiyada iyo Qaadiriyada bajo waslayn jireen buu yidhi, hadda kolkay soo bateen way kasii dareen buu. Waa ummadda Soomaalidu maba xiwaarka maba naqaano anaga sidanadaba inaan nidhaahno war ani sidana ila quman, walaalkay saasuu yidhi maaha, maya waa gaal baan leenahay, xagga looga tuurhaya. Marka rasuulku wuxuu sii sheegay ummadiisu 70 iyo dhowr inay kala baxayso firqo. Haddee 70 iyo dhowrkii firqiyan ka badan baa joog. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam rasuulku uu sii sheegay oo nooga sii warramay xadiis saxiix oo Imaam Axmed bin Xambal iyo Xaakim iyo khayr ay warinayaan. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta aakhiru zamaan ummadayda inta adduunyada loo furo ayay waxay samaysan doonaan buu yidhi guryaha yay sida Kacbada xariirta loogu dada dharka yay guryaha dharka ugu dadan doonaan. Guryaha hadda guryaha inaan ku wada jiro maxaa ku dadan? Kulli dahay wada xariir soo kuma wada xidhan, wada qurux badan anmaad bay yeelan doonaan. Sida Kacbada ay loo muxuu ahaa dharka xariirta loogu dado ayay guryahooda ay ku qarin doonaan buu, dhar bay ku qarin doonaan aakhir zamaan marka la gaadho. Hadda waa taaganahay sooma yaa aakhir zamaan ku qarin doonaan.
Markaasaa waxaa dhici doontuu yidhi nin baa saxan baa la hordhigi, kolkuu cunto ku cuno la dhaqi mahaya, kii inta laga qaado ku kale soo hordhigi wey. Hadda waqti kaleba iska dhaafe, caawa cashada marka naloo keeno 15 saxan oo kale nooca laisugu wada keeni soo maa? Kana hilibkii lagu ridi, kana bariiskii baa lagu ridi, kana khudaartii baa lagu ridi, kana kii kalea lagu ridi. Ma lahayn waqtigii Nabi Ilahi Maxamed. Nabi Ilahi Maxamed baa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adduunyada inta laydiin furo yaa waxaad arki doontaa nin saxan la hordhigi oo kolkii kii uu wax ku cuno intaa kii laga qaada ku kala cusub haddana cunto kale loogu keenayo. Waxaad arki buu yidhi nin dhar labisoo isku jooga hadda xidhan haya daqiiqada ka hadda soo xaadir maaha xaadir. Waqtigii rasuulka Ilaahay iyo saxaabadu mayna lahayn ninkii laba mara ay soo gasho qofka muslimka ee mu'minka ee daciifka ee baahan yuu siin jiray. Khalaas, waxaa dhacday Cumar bin Khadaab waqtigiisii iyo Cumar bin Khadaab baa laba go' oo cuscusub soo xidhay maalin. Khudbadii markuu yimid yaa isagoo wacdi u taagan baa la yidhi sug, la yidhi gacanta lagu taago kaadi baa la yidhi. Cadaalad iyo insaaf baadna amraysaa, laba go' oo qurqurx ma qabta, annaguna waxba ma qabnaa lagu yidhi Cumar u kaadiniyo. Markaasuu wuxuu yidhi waree Cumar, Cabdullaahi bin Cumarow wuu u yeedhay, Ilaahay baan kuu dhaariyey, wuxuu yidhi go'an khaniimadii meel hebel ka timid baan go'an ka helay buu, go'an kale soo go'aagii muhu yidhi oo kamaan caariyeysan kolka waxaan masaajid ku imaada aan waayo khudbada ku aqri haa buu yidhi ogaan waa go'ay. Fiiri, waa Cumar bin Khataab. Go'an waa kay Cumar hal go'a mooyeen go' labaad ma lahayn. Gabadhii Faadima bint Rasuulilaahi ee dhashay ila Sayd Cali ahayd markuu guursaday yaa gabadhii baa maalin waxay tidhi waxaan u baahnaan lahaa xalw. Markaasuu yidhi walaahi anna xalwo waan ku keeni lahaa, waxaan kusoo gadana ma hayno. Gabadha ilaan wiigag bay waxay ururinaysay biilkooda inta ka soo hadhay kolba meel dhigaysay, waxbay ka yargoynaysay, waxbay haweenku wax cajo badan weeye. Kolkay inay tidhi xalwa goynaysaa ay ururisay yay tidhi xalwaan rabaa, anna waan jeclaan lahaa buu, laakiin waxaan kusoo gada ma hayo, anaa kuu dhibay inoo soo gad bay tidhi. Kolkaasuu yidhi waa yahay idhib. Kolkuu ka qaaday wuxuu yidhi xagee inooga timi, ruux baa ku siiyey maya may waxay tidhi mushaarkeennii yaan intaan ka reebay, intana kolka hore jawr iyo dulmi baa ahayd buu yidhi, baytulmaalka intaan iskale shufee baahidanada ka badan bay meesha ka qaadanay buu yidhi. Waa lagu celiyey, inta waa lagu celiyey. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu aakhir zamaan ummaddeeda waxaa iman doontaa qolo wuxuu ku ruuxu ku caraabahayaa isku joog, wuxuuna ku kala hayaa isku joog kale. Hadda haddaad magaalada u yar degto adeeg aado oo sarwaal iyo shaati aad gashato, marka dambe caawa aad aadaysaad baxaysa cishaha ma xidhanaysa ogow, waa inaad kuwa kale aad xidhataa. Wuu ka sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sii sheegay inaan jiri doonin Kisri iyo Faars midna ayna jiri doonin. Waqtigiisii Niiti iyo Waarsa ay u dhigmeen labadaa qolo, Yurub iyo Eeraan waxay u dhigmeen Waarsa iyo Nayto, labadii guruba la kala odhan jiray. Gulubkii Waarsa waaba iska baaba'ay asagu. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam way tegi doonaan Kisri iyo Qaysar, Kisri iyo Qaysar dambena ma dhici doonaan. Laakiin wuxuu rasuulku xadiidka Imaam Muslimka ka reebay qoladan Yurub, wuxuu yidhi daatu quruuni kasiira, geeso badan bay Yurub leedahay. Yacni reer Faaris wuxuu rasuulku tilmaamay mar haddii laga adkaado dib inaynu soo kacayn, laakiin Yurub wuxuu yidhi geeso badan bay leedahay, mar walba gees bay la soo bixi. Yurub waa laga adkaaday. Muslimiintu mar bay 36 waddan oo Yuruba yay 800 oo sano ka badan xukumi jireen. Jaynaha bay muslimiintu xukumi jireen 800 oo sana, madhabka Maalikiya Indiya, New Delhi iyo Indiya lagu xukumi jiray. Haddana awa Yurub wixii alla waxay muslimiintu ka qabsadeen oo dhan dib inta loo qabsaday yaa dadkii wax carar iyo wax la dilay iyo wax gaaloobay noqdeen. Waa tii rasuulku ka sii sheegay, wuxuu yidhi Oroba daatu quruunin kasiira buu yidhi, geeso badan bay leedahayoo marna ma jabaysu yidhi. Kolkay maalin laga adkaado haddana way soo bixi, haddana way soo bixi, ilamaa qiyaamu saacaha. Waxa u dambeeya kolkii adduunka la rogi dadka ugu badani waa caddaanka, caddaanka noqon doona dadka ugu badan, maaha Eeshiyaanka, maaha indhayarta, maaha muslimiinta. Qolada muslimiintu la dagaalamaan ee ugu tirada badana Yurub bay noqon doontaa caddaan. Hadda waa kaad aragtee Maraykan iyo Yurub marka la isku daro yaa la egba waa 300 oo iyo intaasoo milyan iyo 300 iyo intaasoo milyan. Marka ayagaa ugu badnaan doona aakhiru zamaanka heerkaasi gaari doona. Rasuulka ayaa ka sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii sheegay aakhir zamaan marka la gaadho dadka inta khayr kale inay tegi doonaan, ninba ninkuu ka fadli badan yahay inuu dhiman doono oo Ilaahay oofsan doono, oo marka u dambaysa in qashin qubi ay soo hadhi doonto, qashina wasakha, wasakhda Kolkii hadda aan cuntada karsan inta soo hadhay wasakha soo qashinka laguma daro. Hadda intii khayrka leh hadda tagtay maanta caalam islaami, bal caalam islaami iska dhaafa, Soomaaliya waxaa la heli jiray intaanoo nin oo weli oo saalix oo faqiih oo caalima la helayo. Hadda maanta waxaa laga yaabaa Ilaahay oo baan wada leenahay Soomaaliya meelaan joognaa waana la aqbali lahayaa. Maxaa dhacay? Waxa weeye dadka intii wanaagsaneed way tagtay, nasiib lahayd. In khayr qabta waa joogtaa, laakiin intii badnayd ee khayrka lahayd waa tagtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramay zamanku inuu soo dhowaan doono, zamanku inuu soo dhowaan doono oo sanadku uu noqon doono bil, bishuna usbuuc, usbuucuna maalin, maalintuna saacad, saacadduna laxdatu cayn oo kale ay noqon doonto. Wuu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo qola si kale u dhigto ay leeyihiin xadiidku wuxuuna tusinhayaa mucjizaadkii rasuulku ka sii warramayo, waxaa laga wadaa masaafada intii sanad lagu goyn jiray bil baa lagu goyn. Haddii hadda intaa halkan ka lugaysa Australia u lugee lagu yidhaaho, sanana kuma gaari kartid, 2 sanana kuma gaari kartid, laakiin dayaarad haddaa raacdo dhowr beri baad ku tegaysaa, soo maa? Qol ayagu saasay u fasireen oo xadiidku xagga mehe waxay leeyihiin wixii bil lagu samayn jiray tiknolojiyada la gaadhay sanad yaa bil lagu samayn, wixii bil lagu samayn jirayna usbuuc, wixii usbuuc lagu samayn jirayna maalin, wixii maalin lagu qaban lahaana saacad, wixii saacad lagu qaban lahaa daqiiqad baa lagu samaynaya. Si dooni ba ha la yidhaaho, labada dhinac midkaa dooni u fasir, laakiin waa qeyb labaduba rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, labadaba uu ka sii warramay. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmigu inuu yaraan doono oo dadkii ahlulcilmigaabaa dhiman doono, markaasaa waxaa soo hadhi doona dad juhalaa. Cilmigu wuu dhammaanta lagama wado, kitaabka qur-aanka iyo sunnada la kor yeelhayaa, taas waqti bay leedahay ma aha. Dadkii ahlulcilmiga ahaabaa dhammaanhaya oo mowdka muxuu ahaa uu guranhayaa. Markii ahlulcilmiga dhammaaday maxaa soo hadhi? Dad juhala oo caamada aan waxba ku dhaamin, caamo marya qaadatay. Markaasaa la weydiinhayaa diinta islaamka, markaasay fadwoon hayaan ayagoon waxba aqoonin, ayagii way dhumi, dadkan way dhumanhayaan. Hadda maanta sooma joogto North America carab wax kaasee 100,000-ka masaajida ka dhisan iyo 10,000-ka kun inay qamiiska qabta, bal masalo weydiin waa kaas. Waxay ila tahay buu ku leeyahay. War waxay ila tahay ma diin ba? Waa caqligaaga, caqligaaga laguma weydiin, diin baa lagu weydiin. Wixii la weydiiyey waxay ila tahay buu leeyahay inay sidaa tahay, waxay ila tahay inayna saa ahayn. Diintii waxay noqotay waxay ila tahay, waxay ila tahay waa caqli, diin shaqo kuma leh. Waan taaganahay sooma waqtigii. Rasuulku wuxuu sheegay inaa aakhir zamaan fitantu badan doonto oo dilku badan doono, hadda oo heer la gaari doono qofkii dhintayna wax lagu dilay uuna garanaynin, kii dilayna wuxuu ku dilay walaalkii uusan garanayn. Ta Soomaaliya dagaalkii sukay inaga Soomaaliya arag haddaan dib ugu laabno waan is wada laynay, maxaan isku dilay? Adduunyaan isku wada dilay. Intii dhimatay wax loo dilay ma garanayso, intii dishayna wax u dishay ma garanayso. Haddii hadda intii maanta wax dishay nool la weydiiyo war ninkii baa maxaa u dishay? Haddii qabiil baan u dilay iyada war ma ah, laakiin wax caqli ah oo sharci ah oo caqli shareecada islaamku ay bannaynayso oo caqliga saliimka uu garanhayo oo qof loo dilay Soomaaliya ma jiraan. Watii rasuulka ka sii sheekeeyey. Hadda kuwan Yaman isku layn waad aragtay, muxuu ahaa Syria wax ka dhacay meel walba waa taaganta, waa muxuu ahaa saacaddu rasuulku ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi arladaa la ii duubay. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Waxaan rajaynaynaa xadiidkaasi inuuna weli dhicin. Haddii uuna dhicin waa rajo badan maama leenahay. Wuxuu yidhi ummaddan arladaa la ii duubay gabaldhaceediyo waa beri, inta gabaldhac iyo waa beri udhexaysa. Waxaana la ii sheegay arlada gabaldhac iyo waa beri inta udhexaysa mashaariq iyo maqaarib la ii duubay ummaddayda mulkigeedu inuu gaari doono. Ummaddayda mulkigeedu, xadiidku waa saxiix, imaam Xaakim khayr baa warinaya, inuu gaari doono. Riwaayo kale waxay ahayd ma jiraan guri adduunka dushiisa ku yaal, xataa buul buu yidhi rasuulku, buul yar wabar, waxa anaga Soomaaliga buulka nidhaan, buulka reebaadihu ay dhisaan yarka ma jiro ilaa diinta islaamku way gelaysaa bicizi casiizin wa dulli daliil. Ninkii rabaana khiyaar iyo cizi buu ku qaadan, kii kalena sanka laga gelin doono. Qole waxay leeyihiin waa idaacadahan iyo teknolojiyadanoo adduunka guri ku yaalla ma jira ilaa islaamku uu galo, waa laga yaqaanaa. Haddee guri walba internet baa yaalla, gabal dhacya waa beri wixii dhaca adduunka caalamka wuxuu ku jiraa hal qol ku wada jira. Laakiin taasi war ma ahee, xadiidku wuxuu leeyahay sayabluqu mulku ummatii.
Ummaddayda boqortooyadeeda gaadhaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ummadda islaamku inay xukumi doonto intaa. Waxaan hubaa inteena muslimiinta ee Maraykan, North America joogta, haddaanu muslimiintii hore oo kale ahaan lahayn, maanta Maraykan qof gaala laguma arkeen, kule wada islaami lahay. Awdaantan islaamka hadda ugu badan yahay Malaysia, Indonesia iyo Asia oo dhan, wixii Afghanistan ka shisheeya, Asia oo dhan waxa muslina maxaa yaa see lagu gaarsiiyey? Niman reer Yamaneed ahaa oo weliba ashraafu badnaa oo ganacsato ahaa yaa kolkii akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii gaaladii la yaabtay islaamnimada iska qaateen. Maxaasinta islaamka iyo dhaqanka islaamka iyo amnigiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqan wanaaggiisa haddaynu wada xambaarsanaan lahayn, kulli gaaladu wada islaami lahayn. Laakiin markaan idhaahno islaamku beenta ma ogolo, anagu wada beenaalannahay. Markaan idhaahno islaamku tuugiyo wax isdabamarin ma ogolo, anagu tuuga anagu wax isdabamarinayno. Markaan islaamku aan wax ma dilo, anagu wax wada dilayn. Dee waxaa noqonaya war tuugaa ma tihin. Islaamku waaba laga cararhaya. Islaamka hadda maanta Daacish ay u taliyaan oo Daacish wuxuu samaynhaya lagu xukumahayo, ma qof baa soo gelahay? Waa maya. Rasuulku waa ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulqarbiga inayna ka zuulaynin inay ku toosan yihiin xaqa. Ahlulqarbiga qola waxay leeyihiin ahlulqarbiga waxaa laga wadaa qarbigu gabaldhacana waa la yidhaha oo reer galbeedka oo kale. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bahasha wadaanta la yidhahda, wadaanta nafteeda biyaha lagu dhaansado ee ceelasha odayaasha hore yaqaana laanta wadaan ma taqaanee, bahal wadaan la yidhahdo ceelasha biyaha laga cabaa jirta. Wadaanta waxaa gaar ay ku ahaan jirtay Carabta. Marka rasuulku wuxuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu ahlulgarbi ahlulmaqrib bilkhayr ama daahiriina cala alxaq, oo dadka Carabta inay islaamnimada ku toosan yihiin kama zuulahayaan. Qola riwaayadii kale iyaduna saxiixeed waxay ahayd laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq xataa yaatiya Allahu biamri. Koox ka mida ama muxuu ahaa ummaddayda ka midii inay xaqa ku toosan yihiin kama zuulahayaan ilaa Ilaahay oo amarkiisa kala yimaado, riix khafiifi intay timaado mu'miniinta ay muxuu nafta ka qaada, kitaabka Qur'aankana muxuu xaashaha laga zuuliyo. Kooxda rasuulku uu sheegay uu Ilaahay xaqa kama zuulayso, culimmadu wax badan bay isku khilaafaan, laakiin sida xaqa waxa weeye muxadisiin gaar kuma, fuqahaa gaar kuma, suufiya gaar kuma, muxuu ahaa mutakalimiin iyo caqiide gaar kuma, ummadda islaamka oo dhan bay ka kooban tahay. Mar walba ummadda islaamka si kastoo islaamku u burburo oo sida hadda maantan haysta si kasta aan u jabno, hadba qolo xaqa ku taaganoo diinta haysata waa la helayaa, marna ma zuulayso. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu xadiid, kama baqahayuu yidhi shirki idinkama baqayo, siduu u yidhi faqri idinkama baqahayo ayaa wuxuu yidhi ma idinka baqahayo shirki, yacni inaad gaalowdaan idinka baqi mahayo, laakiin waxaan idinka baqahayaa waa adduunyo, ina adduunyo inta laydiin furo aad ku fadaroodaan, ku fidnowdaan oo isku dishaan baan ka baqayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ka sii shekeeyey nin awlaaddiisa ka mida oo Nebi Maxamed aalubeytkiisa ka mida oo Mahdi ah inuu soo bixi doono oo arlada uu ku camimi doono cadli sida joor loogu camami. Hadda meel maanta adduunka cadaalad ka jirta ma jirto. Gurigan intan aan ku jiray in la egna Allah ka yeele, leen cadaaladdu dowlad wey, ma aha shacabka maaha. Cadaaladdu waa xukun dowladeed oo dadka u dhaxeeya, taas cadaalad la yidhaha. Ama shacabkan masaakiintii xataa hadduu asagu cadaalad isu sameeyo, taas cadaalad maaha, waa xukunka dowladda. Hadda meel maanta dowladi ka jirto oo cadaaladi ay ka jirto, reer galbeedka waxay nagu dhaamaan cadaaladda ijtimaaciga oo xagga dadka muxuu ahaa ijtimaaciga socialka ayagaaba nagu dhaama, oo xataa eeyadii iyo bisadii bay waxu sameeyeen isbitaalliya dhaqaalo. Annagana muslimiinta dhiiggooda jidka lagu daadinhaya, ayaguna eygii bay ilaalinhayaan iyo bisadii bay ilaalinhayaan. Yani nagama fiicno oo tawxiidka hal qof ahlu tawxiidka ka wada fiican, laakiin waxaan ka wada waxa weeye ayagaaba dhanka ijtimaaciga waxoogaa nagu dhaamee, annagu meelaan hayno muslimiintii male. Cadaalad oo dhan waan ka farabaxnay, tii ijtimaaciga ahayd, tii kale, tu walba wax cadaaladoon hayno ma laha. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunka ay ka hadhay hal maalin ah, Ilaahay maalintaasu dheerayn buu ilaamaa qiyaamadu ma dhacaysa nin awlaadayda ka mida oo magacaygu magaciisa waafaqsan yahay oo magaca aabbihii magacayga magaca aabbahay waafaqsan yahay Oo saasa oo saasa oo saasa uu tilmaamay ilamaa intuu soo baxo arlada cadaalad uu ku camimo sida joor loogu camimo. Xadiidku akhbaarta Mahdiga akhbaartiisu waa mutawaatir. Axaadiidta ku soo aroortay waa 50 xadiid ka badan oo agsarkoodu saxiixiya baa ku soo aroortay, oo qofka inkira xataa uu caqiidadiisa wax u dhilmahayaan ama uu gaaloobahayaba. Oo weliba sida raajixa xagga aabbaha waa awlaadu Xasan, xagga hooyana waa awlaadu Xuseen wey, waa iska dhal aalube iska dhala wey, hooyadiina Xasan Xuseeni tahay, aabihiina Xasaniya. Haddana waa meelaha waxay ka odhanayaan wax asharaaf layaa ma jirto, Mahdigina wuu jiraa, waan sugaynaa bay ku leeyihin. War waxaan doqonsanaa, war haddii ashraaf haddayna jirin Mahdi la sugi mahayo. Mahdiga axaadiis ka wartayna baatil weyn, iska dhaaf. Naci baa heerkaa ka gaadhogo, naci naca dadka aalubeytka saa u nacabi afkay kula hagaagi laayihiin. Nebi Maxamed bay necab yihiin, laakiin Nebi Maxamed kolka cayan caamadaa dili, laakiin aalubeytka asaga waa la xagxagan karaa. Mahdigu waa awlaadu Xasan iyo Xuseen. Rasuulka ayaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Camaar bin Yaasir baa wuxuu leeyahay, aniga rasuulka iyo Cali oo meel soconna yaa wuxuuna yidhi buu yidhi, Camaar iyo Caliow, ummadihii hore yaa ayaan daraa ma taqaanaan? Kolkaasaan yidhi, wallah muxuu Allah rasuulu aclam. Wuxuu yidhi, hashi Ilaahay ninkii dilay, ninkii Qudaar bin Salbi odhan jiray wicelka ahaa, ninkaasa ummadihii hore ugu ayaan daraa, ummadaydana waxaa ugu ayaan daran ninka Cali oo ku dili doona, Cali bin Abi Taalib ninka ku dili doona. Cali waa loo sii sheegay in la dili doono, oo wuxuu intuu madaxa kaago madaxa kugu dhufto yaa dhiigga ka soo daata qoorta yuu garhkaagu cilaan noqon doonaa buu. Muddo dheer buu Cali sii joogay oo sugahayey in la dilhayo ogaa, weliba ninkan u sheegaa la yidhaah. Waxaa ka warramay mid ah waxyaabuhu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ardaa yaa wuxuu ku leeyahay, Cusmaanow, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qamiis kuu geliyo oy kaa dalbaan qamiiska inaad iska siibto, hadday kaa dalbaan ha siibin. Cusmaan bin Cafaan qamiis waa la wada qabiyey, ninana qamiiskiisa kama doonin. Waxa loo jeeda waa khilaafada, yani qamiiska rasuulku sheegahaya waa khilaafada loo geliyey, Ilaahay u geliyey wey. Waa kay iscasil yidhaheen markii dambe qoladii oo waa intee dishay Cusmaan ee fitanta wa kicisay, iscasil bay yidhaheen, xilka ka deg. Waa diiday Cusmaan, ma ka deg hayuu. Wuxuu rasuulku ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, fitantu albaab ay leedahay, albaabkaas intuu joogana fitanta laydikuma soo furhayo. Kolkaasaa waxaa la yidhi, waa riwaayinka qaar waxay ku yimaadeen intuu kan idin dhex joogo Cumar. Xudayfa bin Yamaan wuxuu leeyahay, Cumar baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, albaabka miyaa la jebin mise waa la furi? Maya, waa la jebin buu. Idan marka mar dambe lama xidha hayuu. Haddii albaabka la furi lahaa in la xidho way suuroobi oo Cumar aan la dileen, laakiin wuxuu yidhi haddii albaabka mar la jebiyo, haddii albaabaad jebisay mar dambe ma xidhi karti. Fitantu markii Cumar la dilay kadib ay bilaabatay, oo Cusmaan waqtigiisii ay fitanta awalkeedu uu bilowday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii sheekeeyey xataa Zubayr bin Alcawaam oo rasuulka inaabtigii ahaa, eedadii dhashay, oo xawaarigii rasuulka xawaariintiisa ka mid ahaa, yaa Zubayr iyo Cali oo meel socda, muxuu ahaa, Zubayr oo socdaa yaa Cali rasuulku yimid. Markaasuu Zubayr ku dhagay oo wuu qoorqoorastay Cali, wuu dhunkaday. Markaasuu yidhi, Zubayrow, maalin waxaa dhici doonta, yidhi, Cali adoo ka gardaran la dagaalami doonto, yidhi, la soco. Xadiidku waa saxiix, adoo ka gardaran aad la dagaalami doonto. Haddee Zubayr markuu Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu uu dhintay ayaa Cali gurigiisa loogu yimi. Kaale waxaa la yidhi noo imow. Gurigiisa wuu diiday afar shan jeer, riwaayooyinka qaar say sheegayaan shan jeer baa loo yimi. War wuxuu yidhi, Zubayr iyo Dalxa midkaa doontaan u dhiib buu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf u dhiib buu yidhi, anigu kuma jira mar dambe. Cali kolkii la deyn waayey buu yidhi, meeshan idinkula ballami mahayo, masaajidkiina geeya, wax alla wixii Ansaar iyo Muhaajiriin ah loo yeedho. Ansaar iyo Muhaajiriin baa loo yeedhay. War Zubayro, wuxuu yidhi, adaan kula ballamaya, adigu xilka qabo. Calina waa loo sii sheegay, ayagoo wada joogana waa loo sheegay. Waxaa weliba loo sii sheegay inuu Zubayr la ballami doono, ballanna furi doono, mubaayacada ka bixi doono. Zubayr wuxuu yidhi, adiga aan kula ballamo walaalo, ilmaabtina way ahayn. Wuu diiday. Zubayr iyo Dalxa ugu horreeyay wax la ballama Cali. Mubaayacadii noocaas ahayd yay u yimideen baa la yidhaha saadadu Zubayr iyo Dalxe. Kolkaasay yidhaheen, waxaan rabnaa maadaama Ilahay xilkan kuu dhiibay, adiga dartaana in badanna loo dhiwan kula guruub weligana ahayn, inaad xilka wax nooga dhiibto.
Wuxuu yidhi qismada Ilaahay ku qanca. Yacni wuxuu ka wadaa weli fitan baa taagan, kolka fitantu ay deegto yaa haddaan wax Ilaahay idiin garto oo Ilaahay qisma idin siiyaan xilka wax idinka dhiibi, qismada Ilaahay raalli ku noqdo. Zubayr iyo Dalxa waxaa la yidhaha riwaanka ay qaar wariyaan waxoogaa wa yar ya'si baa ku dhacay inuuna Cali xilka waxba ka siinaynin, wax badanna ay garab ay u ahaayeen. Marka way baxeen, markay baxayeen xaj bay aadeen iyo waxay ku yidhaheen Cali ow noo idan, ilaa ninka khaliifka ama rasuulka waqtiguu joogay safar la iskama geli karo, waa inaad idan ka qaadato, noo idan. Wuxuu yidhi xaggeed u socotaan? Waxaan u soconnaa baa la yidhi xaj. Ma xaj baad u socotaan mise wax kale? May xaj. Wuu ku celiyey, ma xaj baad u socotaan mise ballanfur baad u socotaan buu mayo. Wallaahi baana wax kale u mayna ballanfurin marka ayagu mayna ogeyn asaga, laakiin waa loo sii sheegay. Markay xajka tageen yaa halka ku ballan furay. Wuu u sii sheegay marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Zubayr inuu Cali la dagaalami doono. Wuxuu rasuulku ka sii warramay umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha wa canha waalidayha. Wuxuu u sii sheegay asagoo maalin la qosqosay dumarka xaasaskii la joogaan bay qosqosleen. Kolkaasuu yidhi middiin dumarkiinan qoslahaya mid ka mida ayaa wuxuu yidhi eyda magaalada Xawab la qolada reer Banu Caamir la biyaha meesha Xawab la yidhaahdo yaana arkin buu yidhi ayaday ku qayliyeyso, midda awrka bacad kala fuushan ama awrka guduudan fuushan. Weliba Caaisha wuxuu yidhi yaana ku arkin adoo eydaas kugu qayliyeyso oo Cali la dagaalamahay. Umna Caaisha waa tii xajiday. Markay xajiday yaa wiilka habaryartay Cabdullahi bin Zubayr Allah ka raadi noqday iyo dad baa waxay ku booriyeen dadka adaa hooyadooda aday ku maqlahayaane fitanta taagan kaalay dadka la hadla. Waa la soo kaxay. Kolkay meeshii socoto magaalo biyihii Xaw reer Banu Caamir baa habeen iyadoo dheelmanaysa oo awr lagu wado iyo eydi ku soo yacday waa geesaha. Kolkaasay tii war meesha maxaa la yidhahdaa? Meesha Xaw baa la yidhahdaa baa la yidhi. War celiye celiye tii celiye. Kolkaasa waxaa la yidhi Cabdullahi bin Zubayr ee aad u jeclayd baa aad ugu ooy oo yidhi wallaahi wax kaloo dana ma lihin, dadkaad hooye kale maslaxaysaa kaali. Taladii waxay noqotay markii dambe inta sayidadii laga qaalib noqday inay ciidamo soo urursato iyada Cali foodes dareen maalinta dambe. Hageeda wixii ka dhacay ka dhaceen ee awrkeedii la dilay ee la boqnogooyey ee ayadii awrkii laga soo saaray ayadoo la rabo madaxa in laga gooyo Cali arka war umakum war umakum war inkaari ku dhacday waa hooyadin war hooyadin. Rasuulku waa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku soo daray gabdho dhowr iyo labaatan ah iyo rag dhowr iyo labaatan ah. Gabdhaha wuxuu mariyey xagga rtiga inay ayada xigsadaan, ragguna wuxuu geliyey haweenka dharkoodii oo kale, qalabkii dagaalkana way wataan hoosta ku wataan. Marka Caaisha waxay tidhi Cali si fiican buuba yeele wuuna soo sagootiyey oo ordo wuxuu yidhi ciddaad ku jirtaa ee gurigaaga orod ku noq, kuma bannaan inaad meelahan marmarteen. Waxay tidhi muxuu ahaa haween keliya uu inugu soo dayay, macnaha dee haweenka waa laga qaalib noqon karaa. Markii la yimid magaaladii yay iska tuureen 20 iyo dhowrkoodii, waxay iska tuureen dharka muxuu dumarka iska tuureen. Kolkaas ayagoo qalabka dagaalka wata ayay aragtay, mayna ogeyn ilaa Ciraaq iyo ilaa Madiina ka imanaysay inuu dadkana qaarna haween yahay qaarna rag yahay, oo ragguna dhufays difaac bay kaga jireen ilaan cadowgaa iska badnaa in la dilaa laga baqay. Rasuulku wuxuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam Camaar binu Yaasir in la dili doono oo firqa baaqiya ay dili doonto oo asaguna janno ugu yeedhahaya ayaguna naar ugu yeedhahayaan. Yowma Sifiin marka dhacday dagaalkii la yidhaahdo waxaa dhintay iyo yowmulhariir ba la yidhaahdo 70,000 oo muslimiin aa dhimatay. Ciidankii Mucaawiya Cali ayaa waxaa la dilay, ciidankii Mucaawiya dilay muxuu ahaa Camaar binu Yaasir. Rasuulka ayaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramay nin baa maalin dagaal lagu jira aad dagaalkii muxuu ahaa muslimiinta bala muujiyo aad u dagaalamay. Nin geesu ah aad buu u dagaalamay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaasi waa nin fiican yaa rasuul Allah, suu maanta u dagaalamay inta gaal uu dilay. Qofkaasi ninkaasi ahlu naar wey aad sheegaysaa, waa ahlu naar. Maantana intaasoo gaal buu dilay. Wuu dhaawacmay ninkii maalintii dambe. Markuu dhaawacmay dhiig muxuu ahaa dhaawacii buu ku sabri waaye, wuuba qaato wuuba isgowracayba, asiga waa isdilay. Haddee rasuulka ka sii warramay ilaan been ma noqon karto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramay Samura binu Jundub nin la odhan jiray iyo Abi Hurayre iyo ayagoo kooxa dhowr saxaabi yuu ku yidhi intiinan meesha fadhida ninka idinku dambeeya nolosha naartu geli doono.
Hadda kolkii hore waa la wada roonaayay, kolkay noolaayeen mid baa dhintay, kuwii kale way naxayaan, waa la sugi. Marka Samuro bin Jundub oo duqo waayeela u dambeeyey, kolkii la yidhi Abi Hurayra dhimay, hebel dhimay, hebel keligii soo hadhay, yuu isku dardarmaday marka qarqar. Kolka horena duq waayeel u ahaa. Markaasuu sariir buu fushanaa, wuxuu war dab ii shida, dab ii shida. Dabkii baa hoostiisa si uu sariirta dusheeda asagoo fushan dabka meesha ayada uu dhaxanta uu muxuu uga dukaashaday. Galgalshadu galgalahay cabsidii soo dhaca dabku dhexdhaco ku gubtaa la yidhi. Dabka ku dhexdhacay gabigiisii. Rasuulka ayaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sii sheegay Quraysh khilaafadu inayna ka zuuleen intay diinta oogahayaan, intay diinta islaamka oogahayaan khilaafada iyo xukunka inuuna ka zuulaynin. Sidii baana dhacday. Haddee cadaalad rasmi maba jirine, laakiin siba sibay dhaantay. Xukuumadii reer Banu Umaya dulmigooda la ogaa, kuwa reer Banu Cabaas oo iyaguna aan waxba dhaamin. Laakiin markii dambe haddee reer Banu Cabaas heer waxay gaadheen, khilaafadii Cabaasiyiintu waxay gaadhay naagihii addoommadaha ee u dheelahayay ninka u niikinhaya habeenkii muxuu masraxadda u niikinhaya u dhaansi u tumahayay, intuu khamro cabay ninka khaliifka Cabaasiga islaamka haystay, tataarkii gabadhii uu fiirsanhaya qaawanayda niikinaysa markuu warankiisi ku dhacay, markaasuu ogaaday dowladdiisa dhanneed warkamayo. Waa nin maalintiina iska jiba, habeenkiina khamro cabahayo naaguhu dhaansiyaan, ninkaasaa Khaliif noqday. Marka rasuulku wuxuu yidhi intay diinta oogahayaan oo wax diinta oogahaya oo damiir liiba uu joogo, Quraysh amarka diintu kama zuulhayo calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka kama zuulayso. Wuxuu rasuulku ka sii warramay qolada reer Thaqiif la yidhaha, reer Banu Thaqiif, laba noo nin kadaab ah iyo nin mubiiroo dadka halaagahaya inay ka soo bixi doonaan. Mubiirku wuxuu noqday Xajaaj bin Yuusuf, reer Banu Thaqiif buu ahaa. Waa ninka 100,000 24,000 oo ruux yuu dhiigooda isku dari laya hal meela ku dili. Intuu meelaha kale ku dilay maaha, 100,000 24,000 oo qof yuu hal meel ku dilay oo dhiigooda isku daray oo dulmi uu ku dilay oo mid cadaalad ku dilay aan lahayn, gardarro ku wada dilay kulli, oo dadka magaciisa weydiin, magacaas uu kugu maagi kolkuu ku dilahayo. Wax kale baa ku hooyada magaceed baa la ama aabbaha magacii baa la yidhaha, halkaasuu kaala qaadaya. Nin beenaale ana waa ninkii hadda Mukhtaar Thaqafi, asagana beenaalaha ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramay Musaylimatulkadaab inuuna meel gaadhayn la cirib tiri doono. De waa kii muxuu ahaa asagana yowmul yamaama saxaabadu waa ayagii muxuu ahaa madaxa ka gooyeen ee dileen. Gabadhiisii ahayd Faadima binti Rasuulilaahi ridwaanullaahi calayha, kolkuu dhintay wuxuu u sheegay aalubeytkeeda qofka ugu horrayn doona Nebi Maxamed haleeli doono inuu ayada yahay. 6 bilood bayba ka dambaysay, sidii bay u dhacday waaqacadii ayada ahayd. Wuxuu sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam riddada ummaddu ay ridoobayso, waa ka sii sheekeeyey, waa ka sii warramay. Kulli wada axaadiis saxiixa wey. Wuxuu ka sii warramay khilaafadu inay 30 sano, khilaafada raashidadii 30 sano inay noqon doonto. 30-kaa sano wixii ka dambeeya mulki caduud ah, boqortooyo dad cuna inuu isu bedeli doonto khilaafada islaamka. Haddana ay isu bedeli doonto tu ka sii daranoo jabaruud oo dadkaba jajabisaba. Haddee tii caduudkeed waan soo dhaafnay, oo tii reer Banu Umaye iyo tii reer Banu Cabaas iyo caduud ahayd. Hadda kuwa maanta madaxda istaago waa jabaruud, waa dad dadka jajabinhaya oo ku joogsanaya oo dulmigooda cadaabhaya. Maanta caalamul islaami cadaabka ka jira meelu ka jira adduunka male. Madaxda islaamku shucuubtooda cadaabka ku hayaan, dilkay ku hayaan, ciqaabka ku hayaan, gaalada xataa kama jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii sheekeeyey xataa ninkii la odhan jiray Uways Alqarani, nin taabici u ahaa. Wuxuu yidhi Cumarow iyo Caliow, nin waxaa jiri doona reer Yamaneeda oo Uwaysulqarani la yidhaahdo oo hooyu leeyahay, hooyadii uu baari u yahay. Calaamadiisa waxaad ku garan doontaan lugtuu baras ku lahaa, barasba waa ku dhacay, uu ka bogsaday. Ninkaa haddaad la kulantaan idinkuna ka ducaysa, ummaddan uga duceey. Cali iyo waxaa raadiyey Cumar, waqtigii Cumar bin Khataab. Markaasaa si loo raadinhayay ee loo raadinhayay Cumar baa waxaa la yidhaha kolkii xajka la tegey yuu wuxuu yidhi dadkii reer Yamaneed mooye inta kaloo fadhiista, dadkii xajka jooga. Haddee dadku uu yaraa, reer Yamaneed mooye inta kale wada fadhiisiiyey. Reer Yamaneed mooye, wuxuu yidhi reer Yamaneedow fadhiista ilaa reer Binu Caamir mooyeen. Inta kale way fadhiisteen. Wuxuu yidhi Uwaysulqarani mooyeen inta kale oo dhan fadhiista. Uways ibnu Caamir mid baa kacay marka, kolkaasuu saasaa tahay maya mihi buu yidhi. Kaas wuxuu yidhi ku doqonoo waxaad sheegaysaa buu yidhi meelaha awrta dadka ugu raaca. Uwaysulqarani hooyadii markuu baarigeeda dhammeeyo yuu dadku awrta u raacayo oo usoo xarayn oo u xidhxidhaya u dhaqaalaynaya. Cali iyo Cumar halkii bay ugu tageen.
Halka intay ugu tageen yaa markii la rasuulka noo kaa sheegay, nin runta noo sheeg, yuu duceeyey, kamana ogolaan kolkii hore. Cumar baa yidhi macaws iyo dhar aan ku siiyo maalin weli dunyaa buu waa ka dhaqaajiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii sheekeeyey, wuxuu leeyahay khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni adduunka soo mara qarniga anuu aan joogaa u khayr badan. Nebi Maxamed waqtigiisa waa ugu khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiguu leeyahay kuwa la soo xidhiidha qarniga labada boqolaad, qarniga saddexaad oo saddex boqolaadka hijrada rasuulka laga jooga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doonuu yidhi qolo oo markhaati kici doonaan ayagoo la markhaati gashanayn. Waxaase waxaas wallaahi saa tahay, asagoon cidina markhaati gashanayn buu markhaatiga iyo shahaadada sii raacinhayaaba, asagoon cidina dhaarsanayn buu sii dhaaranhayaa. Dadkay khayaamahayaan wax la aaminahayana maaha, ballan bay qaadahayaan oo nadar bay galahayaan mana oofinhayaan. Hadda balaan fiirin inteena ruuxii hadlaa dhalinyarta, wallaahi bilaahi buu sii horumarinaya hadalka intuusan odhan wallaahi bilaahi daa kasii horraysaba. Hay waxaasaan samaynhayaa buu odhanaya, wuu nadrayaa, mana oofinhayo. Khayaanana haddee tabarun baan la'nahay mooyaan, khayaanana waata meelay joogtayba. Calaamadooda waxaa lagu garan dadkaasi wuxuu yidhi waa dad wada burburan oo wada cayiloon buu yidhi, wada calool weyn macnaha. Ya waqtiga saxaabadu calool mayna lahayn, ismaan aqoona calool iyo ayagu dad ilaahay ka baqay oo ilaahay muxuu ahaa aakhare ka fakari bay ahaayeen, oo cuntada ay ku cayilahayaanba aan muxuu ahaa aan cuni karin ilaama ay ogaadaan dariskooda wuxuu ku baryey, dariskooda wuxuu ku baryay aan ayagoon ogaanin aan cuntada cuni jirin. Oo hataa waxaa la yidhaahdaa nin saxaabi cunto loo keenay isagoo aad u baahan, kolkaasuu yidhi ree hebel u geey. 40 qoys markay isu soo martay yaa asagii lagu soo celiyey, asagoo baahi nafta uga baxdayna waa loo yimi. Dad saasay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Anas bin Maalik warinaya wuxuu leeyahay zaman ma jiro idin soo maro oo shar leh ilaa ka dambeeya ka sii shar badan. Hadda waxaan leenahay 2016ka maxaa shar jira? 15kii iyo 16ka keebu daraa? 15kii baa roonaa labadood, 15ka baa roonaa. Ilaahay noogama dara 17ku inuu kasii daraa laga yaabaa oo lug leer ba lasoo adeegsada balaa ka dhacdo adduunyadu ay gacanta ka baxdo. Rasuulku wuxuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ummadayda waxay halaagi doonta dhalinyaro da'yara oo reer bani fulaanah yaa ummadayda ku halaagtay yaa halaagi doonta. Halaaku ummatii calaa yadi qulaymiyatin min Quraysh. Halaaku ummatii wuxuu yidhi rasuulku halaagaya ummadaydu calaa yadi ughaylimatin min Quraysh, wiilal da'yar yar oo reer Quraysha halaagi doona, waa reer Bani Umay. Ilaan Sayidina Cusmaan sababtii loo dilay waxay ahayd waxa alla wixii xukunkii islaamka ahaayoo dhan buu reer Bani Umaya ku wareejiyey. Markaasaa niman wada dhalinyaro wada da'yar, ansaar iyo muhaajiriin oo meeshan fadhiya, yaa niman dhalinyaro oon xukunba garanayn diin baa shaqan ku lahayn baa loo wada dhibay xukunka. Ummadayda kuwaas halaagi doonu yidhi rasuulku calayhi salaam. Sidii bayna u dhacday. Rasuulku wuxuu ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam inay ansaari yaraan doonto ilaa ma ay cusbada ka yaraadaan, milixda cuntada lagu darsado ay ka yaraan doonaan. Dadka kale way ziyaadahayaan, laakiin ansaari way sii yaraan doontaa. Hadda maanta qof ansaar ku abtirsada sidii caalamka laga hela wayba yar tahay, waay way jiraan, laakiin waa qila qaliila. Rasuulka ayaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sii sheegay inaa islaamka ay arki doonaan dadkii xaqa u lahaa bay ahaayeen rasuulka dejiye u gargaaray, ina waxa khayrka iyo xukunka oo dhan lagala dad ay gees kala mari doonaan. Kolkay reer Bani Umaya yimideen, ansaar oo dhan waa lagala wareegay, hal nin oo ansaari wax looma dhiiban, gees baa lagala maray. Laakiin sabruu yidhi ilaa maad xawdka igu timaadaan sabra ansaari ha dagaalamina. Rasuulku wuxuu ka sii warramay khawaarijta iyo xaaladooda, waa ka sii sheekeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii sheekeeyey aakhir zamaan marka la gaadho dadka adhi jirkaa inay madax noqon doonaan, adhi raac, dadka adhiga dhaqday reer baadiyaha inay dadka xukumi doonaan. Dee wayna dhacday. Hadda dadka xukaamta islaamka kolkaa aad wada weydiiso kulli Aali Sacuud xaggay ahaan adhi jir bay ahaan, meelahan muxuu ahaa qarfada duurka muxuu ahaa Xijaaz Najda ku jiri jiray bay ahaan. Caalamka islaamka wax xukumo oo dhan wada adhi jir miran bay ahaan asalkoodii hore, meeshii ka wada yimideen kulligood.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu qeybku ka warramay waxaa ka mid ahaa maalintii lagu soo duulay ghaswat alaxzaab oo Ilaahay dabaylihii ciidamada ku kiciyey oo ay guureen, ay carareen, yaa wuxuu yidhi: maanta kadib annagaa ku duulayna, naguma soo duuli doonaan mar dambe. Waa kii lagu duulay la furtay Maka, soo maahayn? Waryaa ciyaal, ciyaal, hala amso sheekh. Waa ka sii sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabada waxaa u urtay,
Naga yar fadhiisiya waxoogaa yar, warya hala aamuso dadka maamulka waxoogaa insha Allahu tacaala.
waxaa rasuulka Waxaa u urtay saxaabada ur qurmuun, dabayl qurmuun oo ur ah. Markaasuu yidhi: ma garanaysaan urta? Mayaa la yidhi. Nin munaafiqo hebel ayaa dhintuu yidhi. Markii Madiine la yimid, ninkii maalintii uu dhintay ayadahay. Waxyaalaha rasuulku ka sii warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiray xaday khaniimo la qaybsanayay, yuu macawis ka xaday. Wuxuu yidhi: hebel naartu ku jira, khaniimadii macawisu xaday. Wuxuu geliyey meesha saasee saasee saasuu ku xaseeyey. Macawisii meesha baa laga soo saaray. Ninka haddana naartu u geliye, laakiin macawisina meesha baa laga soo saaray ayadoo ku jirta uu ku xaseeyey. Waxyaalaha qeybka rasuulka ka sii warram waxaa ka mid ahaa Xasan wiilkii la odhan jiray oo gabadhiisu dhashay Faadimo ayaa maalin asagoo rasuulku mimbarka uu taagan yahay, yuu haddee ilmo yar buu ahaa, qoyska reer Sayd Calina gurigoodu mimbarka agtiisa waa kan muxuu qabriga rasuulka yuubu hadda guriga reer Sayd Cali ku dhex jira, qabriga rasuulka ku dhex jira. Marka reer Sayd Cali rasuulka ag degaanaa masaajidka gudihiisa deganaayeen oo xagga masaajidka inay ka baxaan mooyaan bannaanka meel uga baxaan gurigooda ma lahayn. Rasuulka hadalkiisa markuu maqlo canugu yara waa iska soo dareeri, ciyaalkii awoweed bay soo aadayaan. Rasuulku waa mimbarka ku taagan buu Xasan iska soo galay. Markaasuu rasuulku intuu weliba sugi waayey oo mimbarkii ka soo degay yuu ka hortagay, markaasuu soo qaaday. Markaasuu yidhi: wiilkaygan yar soo ma aragtaan, ansaar iyo muhaajiriin saxaabadii joogta waa sayid Ilaahay doortay. Laba guruuba muslimiinta ka mid oo waaweyn oo isdagaalaysa ayuu Ilaahay isaga sababta ku suubin doonaa buu. Markii Sayid Cali dhintay, ansaari muhaajiriin iyo reer Ciraaq iyo reer Madiina iyo Xijaaz waxay doorteen Sayid Cali, Sayid Xasan. Mucaawiya Shaamna, reer Shaamna Mucaawiya doorteen. Waxay noqotay marka inay labadii ciidan oo midna midda ka kale aan rajo laga qabin inuu ka adkaado yaa meel laba dhex isugu yimid inay isku baaba'aan. Xasan markuu arkay ile xadiidkii rasuulkaa jooga yaa wuxuu yidhi: muxuu ahaa, ma xukun dartii baan isugu baaba'aynahaa bes. Mucaawiya walaaqu qoro, wuxuu yidhi: niyahow, anaa xukun kaaga tanaasuli, si ay muslimiinta dhiigooda u baaqdo anaa xukunka kaga tanaasulahay, laakiin shuruudo ayuu ku xidhay, shuruudaha samee. Mucaawiya ma samayn, waa ka baxay markiis shuruudii ballantii waa ka baxay, laakiin kolkii hore waa lagu heshiiyey sidaas. Sidii baa dagaalku ku baaqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sacad bin Abi Waqaas ninkii la odhan jiray ee rasuulka abtiga ahaa, reer abtiga ahaa, ayaa isagoo la soo xajiyey buu Madiine ku Maka ku jiraday. Rasuulka maalin soo booqday, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, nin maalqabeen aan ahay, awlaadna hal gabadhaan ka haystaa, xoolahayga maan sadaqayso. Waa kii u diidi jiray xadiidka garanaysaan. Markii dambe muxuu ku yidhi? Waxaad mudantahay Ilaahayna ku baaqi yeelo ilamaa qolooyin kugu intifaacaan, qolooyin adiga sababtaa lagu dhibo. Sacad bin Abi Waqaas 20 iyo dhowr canug, dhowr iyo toban canug, 20 canug ka badan buu dhalay, gadaal ka dhalay. Laakiin waxaa cajiib ahaa waqtigii Cumar bin Khadaab intaa Faris iyo muxuu ahaa Ruumba la furan waayo oo lagu jabay, waxaa jirtaa dekad ama bridge. Cumar intuu u diray ciidan, yaa ninkii ciidanka wata waa la dilay, ciidankana waa la soo jebiyey. Nin kaluu ku bedelay, kiina waa la dilay, ciidankana waa la soo jebiyey. Ku kaluu ku bedelay, kii 7 nin baa lagu dilaa la yidhaha. Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas buu soo xusay hadalka rasuulka. Sacad buu u dhiibay, Sacad baa ka takhalusay ninkii asaga. Lasuma dhicin marka xadiidka rasuulku yidhi: ilamaa waa lagu baaqi yeelay waad noolaan, ilamaa adiga dad kugu intifaacaan, dadna adiga darta lagu dhibo, gaalada lagu dhibo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii sheekeeyey saxaabigii Jacfar bin Abi Taalib la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Zayd bin Xaarisa, ciidanka wateen, iyo Cabdullaahi bin Rawax. Waa kii Zayd bin Xaarisa yidhi: calanka ha qaado, bandiirada ha hogaamiyo, haddii la dilana Jacfarow, haddii la dilana Cabdullaahi, haddii kalena muslimiinta nin doorta. Asagoon wax wara lahaynin, ilaan isu gaarsiintana ma jirin, yuu rasuulku yidhi ciidankii waa la laayay, saddex nin ee madaxaana waa la dilay.
Saddexdii waa ka sii warramay, saddexdoodiiba meesha waa la dhigay, isaga hooseysay ciidanka. Waa ka sii sheekeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhu ka sii sheekeeyey waxaa ka mid ahaa Najaashi ninkii la odhan jiray, maalintuu dhintay ayuu yidhi Najaashi baa maanta dhintay, nin muslimuuna ahaa. Waa kii dadka la iclaamiya bannaanka loo baxay, salaatuljanaaza lagu tukaday, qaa'ibka lagu tukaday. Waxyaalaha rasuulka ka sii warramay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Fayruus, yaa Kisra boqorkii la odhan jiray yaa Fayruus soo diray, rasuulku u soo diray. Markuu rasuulku u yimid Fayruus, rasuulku u yimid, yaa wuxuu ku yidhi ninkii ku soo diray Kisraha waa dhintay maanta, waa ku daayay. Ninkii nood buu meel ku qortay. Markuu soo laabtay ninkii oo maalintii rasuulku sheegaya dhintay buu yimid, wuu soo islaamay. Ninkii waa ciidanka wafdiga watay meeshuu ku soo islaamay. Rasuulka ayaa uga sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha rasuulku ka warramay waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii wuxuu ku yidhi midiina iigu soo horrayn doonta waa midda idinku gacan dheer. Markaasaa gacmihii baan soo qaadnay yidhaheen, yaan gacmihii isbarbardhigaynaa tii ugu gacan dheer. Gabadh Zaynab binti Jaxsh la odhan jirtay odhay oon gacanta dheera saa lahayn oo gacan macno weyla rasuulku jeede oo deeq badnayd, xataa wax kale iska dhaaf waxayse markay bixiso gabadh farsamo yaqaan bay farshaxankeeda tiqini, yaa maanta oo dhan intaas farshaxanay samayn way gedi masaakiinta ku sadaqaysanaysa, yaa zawjaadka ugu horreysay. Markaas waxaan dareennan ogaanay bay yidhaheen rasuulku wuxuu ka hadlayay inuusan gacantan dheer ahayn, gacanta kale ay tahay, gacanta masaakiinta sadaqada ay tahay. Waxyaalaha rasuulku inuu ka sii warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Sayidina Xuseen iyo aalubeytkiisii in la layn, meesha lagu layn, ciidda Sayid Xuseen dhiiggiisa lagu daadin, waa ka sii warramay. Dad meelaha xadiidka durdur baa arkay, laakiin xadiidku waa saxiix. Oo weliba Sayid Cali wuxuu leeyahay waxaan u soo galay rasuulka oo yahay oo ilinta ay qoysay dharkiisa. Markaa waxaan idhi aabbahay hooyada baan kugu furanaa yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Kolkaasuu yidhi Jibriil baa hadda ii yimidoo wuxuu i tusay Xuseen meesha lagu dilahayay iyo dhiiggiisa. Markaasaan yidhi yaa rasuul Allah, carradii ma arki karaa carradii? Rasuulka ayaa ka sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka sii warramay waxaa ka mid ahaa saacadda qiyaamo calaamaadkay leedahay inuu muxuu ahaa dhulgo uu dhici doono, oo ma aha dhulgariir, ma aha, saddex dhulgo baa dhici doonta. Mid waa bariga fog, midna waa bariga dhexe, midna waa qarbiga reer galbeedka wey. Gobollo dhan iyo ummado dhan baa dhulka geli doono, tegi doono. Inkastoo Imaam Suyuudi aan ku arkahayey waxaasi waa horey dhaceen, laakiin mayna dhicin taas, waayo waxay ka mid tahay qiyaamada 10-ka calaame isdaba ordaysay ay ka mid tahay, oo mid ka mid a haddii la arko kuwii kalena ay ku xigaan. Bariga fog baa waxaa dhici doonta ummado dhan iyo gobollo dhan baa dhulka geli doona. Bariga dhexana way ka dhici doontaa, reer galbeedkana ma Yuruba ma North America ma garanayna, way ka dhici doontaa ayagan. Rasuulka ayaa ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa rasuulku wuxuu nooga warramay jannada iyo axwaasheeda iyo dadka abraarta geli doona, naarta iyo axwaasheeda iyo dadka fujaarta geli doona. Rasuulku waa ka sii sheekeeyey. Wax uusan rasuulku uuna nooga warramin calayhi salaatu wasalaam ma ay jiraan. Sida wax aan u baahannahay oo shareecada daahirkeeda islaamka uuna mas'alaan u baahannahay oo uusan noogu caddaynin ama annagu istinbaad aan kala baxno, laakiin asalkeeda uuna noogu sheegin, yaa qiyaamada iyo ilaa hadda waxa dhici doonana wax uusan noo sheegin rasuulku ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa addoonka noocaasa ee wuxuu ahaa Ilaahay akhlaaqdiisana aad aragteen in badan laga sheekeeyey. Ilaahay muxuu ahaa cirfaantiisa iyo muxuu ahaa waxa qaybka ogeysayna uu nooca ahaa. Qaybka lagu sheegayna waxa weeye dhaxdada dadka waxaa laga yaabaa inay u qaataan caamada qaybka Nebi Maxamed wax walba inuu og yahay. Ilaahay intuu abuuray malag iyo bashar iyo jin, Nebi Maxamed baa u fadli badan, muxuu u khayr badnaa cinda Allah, si qur-aankana laga qaadan hayo, axaadiistuna inoo caddayn hayaan. Laakiin wamaca daalika qaybku uu Nebi Maxamed og yahay waa wixii Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala.
الصلاة على المصطفى والسلام ابن عبد مناف ابن زور الكرام. الصلاة على المصطفى والسلام لكلاب التقى أبواد الإمام. الصلاة على المصطفى والسلام مجمع الفخر قل وصنا والفخام. الصلاة على المصطفى والسلام موسم العرفات وعيد المقام. الصلاة على المصطفى والسلام أسوة للهدى أصل صام وحام.
الصلاة على المصطفى والسلام. من برينا له من برا للسلام. الصلاة على المصطفى والسلام. من له مولدا من بضاح الحرام. الصلاة على المصطفى والسلام. من رأى ربه يغلط لا منام. الصلاة على المصطفى والسلام. من رقى حضرتنا غيره لا يرام. الصلاة على المصطفى والسلام. من يرى من يكون خلفه كالأمام. الصلاة على المصطفى والسلام. من لديه السيان الضياء والظلام. الصلاة على المصطفى والسلام. من إليه البعير شكا ما يضام. الصلاة على المصطفى والسلام. من ظلت من الحر غير الغمام. الصلاة على المصطفى والسلام. إن تنوم عينه قلبه لا ينام. الصلاة على المصطفى والسلام. من ظلت من الحر غير الغمام. الصلاة على المصطفى والسلام. في اللواء من تستظل الكرام. الصلاة على المصطفى والسلام. إن تنوم عينه قلبه لا ينام. الصلاة على المصطفى والسلام. برزخ لكل بين الولي والأنام. الصلاة على المصطفى والسلام. رحمة أرسلت للورى من سلام. الصلاة على المصطفى والسلام. سوق بدر تمام لبدر تمام. الصلاة على المصطفى والسلام. أربعا شق صدرا بدون استقام. الصلاة على المصطفى والسلام. أيها المصطفى من خواص وعام. الصلاة على المصطفى والسلام. أيها المصطفى من خواص وعام. الصلاة على المصطفى والسلام. أيها المصطفى من خواص وعام. الصلاة على المصطفى والسلام. منك عذر وعود ومسك الختام. الصلاة على المصطفى والسلام. يبتغي يوسف منك أحسن المقام. الصلاة على المصطفى والسلام. من رآك النجاة من مهول القيام. الصلاة على المصطفى والسلام. مرة من لي أن أراك إمام. الصلاة على المصطفى والسلام. عطفة عطفة يوم تغشى العظام. الصلاة على المصطفى والسلام. عطفة عطفة يوم تغشى العظام. الصلاة على المصطفى والسلام. واخصص القرب منك لمنشئ النظام. الصلاة على المصطفى والسلام. وعلى منشديها وآل الغرام. الصلاة على المصطفى والسلام. وعليك صلاة بغير انصرام. الصلاة على المصطفى والسلام. وعلى خير أهل لخير الأنام. الصلاة على المصطفى والسلام. ما استنار العوى وعليك السلام. الصلاة على المصطفى والسلام. الصلاة على المصطفى والسلام. الصلاة على المصطفى والسلام. مصطفى والسلام. مصطفى والسلام. مصطفى والسلام. مصطفى والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه.
آمين.